الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. In sha Allahu tabaaraka wa tacaala, qisadii qeybtii labaad oo qisatu Saalix calayhi salaam, oo waxa weeye Thamuud, reer Thamuud iyo Saalix wixii dhex maray ayaynu halkan marka qeybtii labaad kasii wadayna. Qodobka lixaad ayaynu maraynay oo ku joojinay qeybtii hore oo odhanaya Thamuud tukadibu nebiyaha, nebigoodii iyagoo beeninaya oo ku tashanaya oo waxa weeye ku heshiiyey inay maaragtay calaa caqri naaqa, habkii ay u dili lahaayeen hashii oo waxa weeye ay gebigeedaba u khaarajin lahaayeen ayaynu marka halkaana kaga hadlaynaa haddii Rabbi idmo. Qaala Ibnu Kathiir raximahullah, Imaam Ibnu Kathiir waxa uu leeyahay: falama taala markii calayhim alxaal, falama taala calayhim hada alxaal, markii arrintii ku dheeraatay oo waxa weeye ay hashii u dulqaadan waayeen, leannahu qoom la imtixaamay bay ahaayeen, oo waxa weeye imtixaamkii Ilaahay ayaa waxa weeye ku sugnaaday. Waktigii marka markuu dheeraaday ayay kulmeen. Wattafaqa ra'yuhum calaa an yacqiruu hadihi annaaqa, waxay ku heshiiyeen inay hashaan isdhaafiyaan oo waxa weeye gebigeedaba ay boqonta gooyaan oo waxa weeye ciribta inta gooyaan gebigeedaba ay dilaan ayay ku heshiiyeen. Liyastariixuu minha wayatawafara calayhi maa'uhum, si ay uga raaxaystaan biyahoodana ay maalin walba u cabbaan, oo waxa weeye aan la odhanin idinkana maalin baad leedihiin, hashuna maalin bay leedahay. Halkaa marka arrintii markay gaartay ayaa wuxuu yidhi marka Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay, shaydaankii ayaa u ziineeyey oo u qurxiyey acmaashoodii ay samaynayeen, kama qaala tacaala: facaqaruu nnaaqata wacatow can amri rabbihim. Marka hashii markay dileen oo ay amarkii Ilaahay khilaafeen oo caasinimadaa sameeyeen, kuma ay ekaanin intaa inay joojiyaan ayay markaa haddana waxay yidhaahdeen: wa qaaluu yaa Saalixu i'tina bima tacidunaa in kunta min alsaadiqiin, in kunta min almursaliin. Haddii aad tahay mid run sheegaya oo rasuul la soo diray, haddii aad tahay, noo keen cadaabta aad doonaysid. Waxa uu yidhi marka Ibnu Kathiir raximahullah, iyadii o dhan markay saa ku itifaaqeen, laakiin ninkii hasha dilay oo waxa weeye arrintaa tawaliyey oo arrintaa mas-uuliyaddeeda qaaday, wuxuu yidhi Ibnu Kathiir raximahullah: wa kana aladii tawallaa qatlahaa minhum ra'iisahum, waa ninkii madaxda u ahaa oo nin aad iyo aad loo adeeca buu ahaa, oo waxa weye nin aad u xunna waa ahaa. Qudaar Ibnu Salif ayaa la odhan jiray, Ibnu Jundac ayaa la odhan jiray ba la yidhi. Wuxuu ahaa nin waxaa la yidhi gaduudan oo waxa weeye ka duwan dadka oo aad iyo aad maaragtay u dhib badan oo shariira oo aad u dhib badan buu ahaa ba la yidhi. Waxaa la leeyahay marka wuxuu yidhi Ibnu Kathiir, wuxuu ahaa waladu zaniya, nin zina ku dhashay buu ahaa, oo waxa weeye hooyadiis ayaa zinaysatay, hooyadiisna waxaa qabay baa la yidhi ninkaa la odhan jiray Salif, oo waxa weeye firaashkiisiibuu ku dhashay, laakiin isagu asalkiisa waxaa dhalay baa la yidhi oo waxa weeye wacalnimo ku dhalay nin la odhan jiray Siibaan. Ninkaa ayay u tiiriyeen waxa weeye dadka taariikhdu. Wuxuu leeyahy marka Ibnu Kathiir: wa kana ficluhu dalika biitifaaqi jamiicihim, isagu ha dilo oo waxa weeye hashii ha dilo, laakiin iyagoo dhan horta waa ku tashadeen in hashaa la dilo oo hasha la isdhaafiyo, laakiin ninkaani ficilkiibuu bilaabay oo waxa weeye ficilkii ayuu la yimid oo hashii buu dilay. Falihada nusiba alficlu ilayhim kulluhum, sidaa daraaddeed ayaa iyagoo dhan loo tiiriyey oo Ilaahay uu yidhi facaqaru naaqa, hashii way dileen iyagoo dhan ayaa hashii cirib jaray oo waxa weeye seedaha gooyey oo hashii oo dhan baabi'iyey. Maadaama marka ay mas-uul ka wada ahaayeen oo ku wada itifaaqeen ayaa kulligood marka loo tiiriyey ficilkii. Ibnu Jariir Adabari waxa uu leeyahay, uu sheegay iyo culimo kaleba, anna imra'atayni min Thamuud, laba naagood oo dumar ahaa oo ka mid ahaa reer Thamuud ayaa waxay sameeyeen buu yidhi. Mid waxaa la odhan jiray baa la yidhi Saduuf.
Oo waxaa qabay buu yidhi, oo waxa weye markii hore qabay naag aad u qurux badan bay ahayd, oo xoolo leh oo maal leh oo reer fiican ka dhalatay. Waxay marka ahayd ba la yidhi markii hore waxaa qabay nin baa qabay, ninkii dadkii islaamay buu noqday. Oo waxa weeye markii hashii la arkay raggii ku islaamay oo mu'miniinta ahaa ayuu ka mid noqday ba la yidhi ninkeedii. Iyaduna waa diiday, oo waxa weeye way diiday inay islaamto. Fa faaraqatu, way marka way kala tageen, oo waxa weye markaa iyadiina waa diiday inay islaamto, isagiina waa islaamay, waa la kala dhaqaajiyey. Marka waxay u yeertay ba la yidhi, marka waxay lahayd wiil in adeerkeeda oo Misdac la odhan jiray ayay u yeertay ba la yidhi. Misdac ibni Mahraj ibn Maxya ayaa la odhan jiray ba la yidhi. Markaasay u yeertay, nafteeday u bandhigto, waxay tidhi haddii aad hashaa dishid oo maanta hashaa aad dishid, adiga ayaa iska kayleh, saa doontid iga yeel, ama i guurso ama cirka ila aad, naftayda adaan ku makansiiyey wey. Midda kalena waxaa la odhan jiray ba la yidhi Cunayza, oo waxa weye waxay ahayd islaan cajuuza ah, oo waxa weeye ninkii la odhan jiray gaalka ahaa oo kaafirka ahaa ayay waxay u dhashay ba la yidhi carruur. Afar gabdhood bay lahayd ba la yidhi oo aad iyo aad maaragtay u qurux badan. Marka ninkii Du'aab ayaa qabay, oo waxa weye aynu markii hore soo sheegnay. Marka iyadu laakiin islaan cajuuzaa bay ahayd oo aan markaa nafteeda cidna u bandhigi karin, laakiin afarteedii gabdhood ayay inta soo kaxaysay ba la yidhi oo u yeertay ninkaa la yidhaahdo Qudaar ayay u yeertay ba la yidhi. Markaasay waxay ku tidhi, Qudaarow, haddii aad hashaa dishid, afartayda gabdhood tii aad ka dooratid ayaad leedahay. Labadaa nin baa soo booday buu yidhi markaa Ibnu Jariir, oo waxa weeye soo dhaqaaqay oo ku talagalay hashii inay dilaan. Markaasay waxay qoomkoodiiba u yimaadeen oo ku booriyeen in hasha la dilo, oo arrintii bay ka shaqeeyeen. Toddoba kale ayaa soo raacday ba layidhi, oo waxa weeye toddoba kale ayaa ajiibtay oo yidhi annagaa idinla dilayna ee ina kaxeeya. Sagaal bay marka noqdeen. Wa hum almadkuuruuna fi qowlihi tacaala, waa aayadda qur-aanka oo fii suurati annamli waa kuwa Ilaahay ku sheegay oo yidhi wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahdin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Sagaal baa magaaladii joogay, dhulka fasahaadinayey oo aan wanaag ka shaqaynaynin oo dhaalimiin ahaa. Sagaalkaa nin bay ahaayeen ba la yidhi. Marka waxaa laga magacaabay Qudaar ibni Salif iyo waxa weeye Misdac ibni Mahraj, labadaasaa laga magacaabay. Labadoodana dumar baa ka dambeeyey, oo waxa weeye dumarkoodii dumarkaas ay maaragtay loo bandhigay ayaa labadaba ku booriyey inay arrinta ka qayb qaataan. Way soo kaceen ba la yidhi inay maaragtay ay marka hashii dilaan. Qabiiladii kaloo dhanna raalli bay ka noqdeen oo kama ay celin munkarkii, oo waxa weeye hashii inay dilaan kama ay celin, laakiin iyagoo dhan raalli bay ka ahaayeen oo orda dila bay dhaheen. Wuxuu leeyahay marka Ibnu Kathiir sidoo kale dumarkiina xataa raalli bay ka ahaayeen, oo waxay bilaabeen inay ku boorinayaan oo waxa weeye dhabanka garaacayaan oy leeyihiin waana ceebayseen, hal xunaho waxa weye waxay tahay aan jirin, waad annagii o dhan waxaad naga dhigteen, maalinna waxaad leedihiin biyaha hashaa leh, maxay tahay marka waxaas, maalinna idinkaa leh. Marka qabiilkii oo dhan oo sharafta lahaa iyo hal xunaad sunteen bay leeyihiin. Aad bay marka ugu booriyeen in hashii markaa la dilo. Wuxuu leeyahay marka Ibnu Kathiir raximahullah iyo Ibnu Jariir iyo waxay leeyihiin waxaa bilaabay markay soo tageen marka sagaalkii nin ayaa waxaa bilaabay ninkii la odhan jiray Misdac ayaa waran ku tuuray, markaasay hashii xoogaa dhaawacantay. Ninkaa Qudaar la yidhaahdo ayaa seef inta la booday hashii go'iyey boqonta oo dilay, oo waxa weye markaa hashii kow kaga dhigay. Markaa ayay hashii dhacday oo dhulka ku dhacday. Markay dhulka ku dhacdayna waxay bilaabeen inay googooyaan oo waxa weye iyagii dhan ay jarjaraan. Markaasay hashii iska cabaaday oo waxa weye hadda halkaa ku dhimatay, oo waxa weye ciqaabkii Ilaahay ayaa markaa haddana u yimid weye. Marka waxa uu yidhi siduu Ilaahay yidhi qaala tacaala fanaadow saaxibahum fatacaadaa facaqar fakayfa kana cadaabii wa nudur. Haddaba marka iyagii saaxiibkooda waa ninkaa weeye, idinbacata ashqaaha weye, waa ninkii ugu khayr daraa weeye. Markaasuu nebigii wuxuu ku yidhi Nebi Saalex, faqaala lahum rasuulullahi naaqatallahi wasuqya, war hasha iska daaye, war hashaa ha dilinina, war masiibaa idinku dhacaysa haddaa hashaa dishaane, faraha ka qaada.
Fakadabuuhu facaqaruuha, way beeniyeen, hashiina waa dileen, oo waxa weeye kow bay kaga siiyeen oo hashi waa dileen. Ilahay marka wuxuu yidhi fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha walaa yakhaafu cuqbaaha. Iyagii o dhan Ilaahay waa baabiiyey, gam buu ka dhigay, xabad kagama tegin. Waxa weeye cid looga baqayo oo waxa weeye Ilaahay maaragtay kula xisaabtamaysana ma jirto wey. Waxaa kaloo sugnaatay marka ninkaas xadiis buu ku fasiray nebiga calayhi salaatu wassalaam, id inbacatha ashqaaha. Waxa uu werinayaa Cabdullaahi ibni Zamca ayaa wuxuu werinayaa saxaabigii jaliilka oo waxa weeye Ibn Abi Zamca u dhalay, Cabdullahi ibni Zamca la ohan jiray, ayaa werinaya xadiidka. Marka Ibni Zamcahaasna gadaal buu inooga imaanayaa sharxiisa. Abu maaragtay Abu Zurca Alasad ibn Cabdilmuddalib, ibn Almutalib weeye, Ibn Alasad ibn Cabdilcuza. Waxa weeye marka jaddu raawi weeye Cabdullahi ibni Abi Zamca, macnaha ninkan xadiidka werinaya oo Cabdullaahi la yidhaahdo aabihii awowgii weeye, awowgii weeye. Marka wuxuu ahaa ba la yidhi ninkaasi, nebiguna suu ku tilmaamayo, nin wuxuu ahaa ba la yidhi nebiga ku dheeldheeli jiray. Gadaal baynu ka tacliiqin doonaa. Wuxuu yidhi marka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan maqlay buu yidhi oo odhanaya yakhdubu wadakara annaaqa waladii caqara. Waxa uu khudbaynayey, khudbuu jeedinayay nebigu, markaasuu waxa uu sheegay hashii iyo kii maaragtay hasha gowracay oo dilay ayuu nebigu ka sheekeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, id inbacatha ashqaaha, markii uu baxay kii ugu khayr daraa, waxaa baxay buu yidhi rajulun casiizun caarimun maniicun fii rahdihi mithlu Abi Zamca, mithlu Abi Zamca. Marka waa raawigan awowgiisa nebigu ku tusaalaynaya, leannahu ninkan Abu la yidhaahdo maaragtay Abi Zamca ayuu wuxuu ahaa baa la yidhi nin aad iyo aad u dhib badan oo nebiga dhigi jiray. Marka Alasad ibn Almutalib ibn Asad ibn Cabdilcuza weeye, waa ninkan raawiga ah awowgi weeye. Marka nin kaafira ayuu ahaa, isaga iyo wiilkiisaba waxaa lagu dilay Beder, oo raggii nebiga dhibi jiray kuwiisii saa'i jiray buu ahaa. Yowmu Beder baa la dilay isaga iyo waxa weeye wiilkiisiiba. Oo waxa weeye raawigan werinaya xadiidka Cabdullaahi aabihiigaas iyo waxa weeye isagiiba labadoodaba raggii Beder lagu dilay bay ahaayeen. Marka alcaarim waxaa la yidhaha casiiz, casiizun caarim. Alcaarimka marka waxaa la yidhahdaa ahluluqu waxay yidhahdaan ashariiru almufsid alkhabiid, ninka aad u dhib badan oo ummadda fasahaadiya oo waxa weeye dhibta badan ayaa la yidhaahdaa alcaarim. Marka waxa weeye noocaas ayaa laga wadaa alcaarimka, oo nin aad u dhib badan oo ummadda dhibay ayuu ahaa weeye oo khayr daran. Waxaa marka halkaa xadiidka inooga caddaatay inuu waxa weeye ninkaasi dhib badnaa, nebiguna wuxuu ku tusaaleeyey ninkii isaga dhibi jiray oo waxa weeye la odhan jiray Abi Zamca. Ninkaa ayuu ku tusaaleeyey nebigu, oo nin shida badan buu ahaa oo ku shabahay. Sidoo marka xadiidkaasi waa xadiis saxiixa oo waxaa weriyey maaragtay Imaam Albukhaari iyo ayaa weriyey, Imaamu Muslim iyo ayaa weriyey, oo waa xadiis saxiixa. Waxaa kaloo ka sugnaatay inuu yidhi maaragtay xadiis laga werinayo Camaar ibn Yasaar, waxa uu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nebiga ayaa waxa uu ku yidhi licaliy bni Abi Taalib radia allahu canhu, ayaa nebigu wuxuu ku yidhi alaa uxadituka, miyaana kuu sheegaynin biashqa annaasi? Nebigaa wuxuu Cali ku leeyahay miyaanan kuu sheegaynin dadka kan ugu khayr daran? Markaasuu waxa uu yidhi bela, ii sheeg rasuulka ilaahayow. Qaala wuxuu yidhi laba nin weeye, rajulaani axaduhumaa Uxaymiru Thamuud aladi caqara annaaqa. Waa Qudaar weeye. Marka waa Qudaar ibni Salifkaas siday culammadu ku caddeeyeen, ninkii khayrka daraa oo waxa weeye dilay hashii, kaasaa ummadda ugu khayr daran yowma alqiyaama. Iyo nin kale ayaa isaguna weheliya oo waxa weeye dilay ninkii maaragtay Cali ibn Abi Taalib dilay ayuu nebigu ku magacaabay, oo khawaarijtahay Cabdiraxmaan la ohan jiray, Ibn Muljim ayaa la ohan jiray. Ninkaas ayuu markaa nebigu ku magacaabay oo waxa weeye isagana uu yihi oo waxa uu yihi waladii yadribuka ya Caliyu Hada yacni fi qarnihi, macnaha geeskiisa, xataa tabtalla minhu haadihi, yacni lixyatahu, ilaa dhiiggu uu garkaaga buuxsamo, kan madaxa ku dilaacinaya oo ku dilaya kaas iyo waxaa ummadda ugu khayr daran oo yowma alqiyaama bilo aadmiga ugu khayr daran iyo waxa weeye ninkaas hashii dilay, labada ayaa ugu khayr daran oo ashqa annaasi ah ayuu nebigu ku tilmaamay. Xadiidka marka Imaamu Axmed baa wariyey iyo Ibn Abi Xaatim, waana xadiis saxiixa oo waxa weeye Sheikh Albani raxmatullahi caleyh ayaa saxiixiyey oo ku saxiixiyey fi saxiix aljaamic 2589 iyo silsilati axaadiis saxiixa 1700 iyo waxa weye 43. Marka waa xadiis saxiixa wey. Marka halkaa waxaynu ka garanay inay nimankaasi kulligood horta raalli ka ahaayeen in hashaan la dilo, iyagoo dhan raalli bay ka ahaayeen. Ko haddana markaas waxaa laakiin ficilkii sameeyey oo gacanta u qaaday oo arrintii bilaabay labadaa nin oo la odhan jiray, nina Qudaar la odhan jiray, nina Misdac la odhan jiray. Laakiin hasha waxaa si fiican u dilay oo ficilkii lahaa ninkaa Qudaar ibni Salif la yidhaahdo oo waxa weeye ashqa annaasi ah. Amaa caqiidada dadku ay ka aaminsan yihiin oo ay yidhaahdaan cirka iyo inta dayaxa wax xidige iyo meel fadhiya kooxa istusaan, ay yidhaahdaan waa ninkii hasha dilay oo kor baa loo qaaday oo halkaasaa la geey, waxa weye wax ku sugnaaday oo adilaa ma jiraan, iska khuraafaad iyo waxay ahayd wax maaragtay sheeko aan waxba ka jirin wey. Qodobkaa marka waxaynu ka faa'idnay inay hashii kulligood ay raalli ka ahayn in la dilo, laakiin labadaa nin ay dileen sababta ku kalifto iyaga laftigooda ku bixisayna inay ahayd inay maaragtay dumar ay dabada ka wadeen, oo waxa weye tan Soomaalidu tiraahdo maaragtay nin naagi wadda kaama leexdo, oo waxa weye ninku mar haddii uu waxa weeye hawsha ay dumar ku xiranto waa khatar wey, wax walba waa isku maqiiqayaa oo naftiisu waa halaagayaa, oo arrin aad iyo aad u khatara wey. Waxaan u soo gudbaynaa qodobka toddobaad oo odhanaya markii ay beeniyeen oo waxa weye nebigoodii intay beeniyeen hashiina dileen, ayay haddana markaa waxay dalbanayaan cadaabkii Ilaahay, oo waxay markii hore kuma ay sugnaan beenintii nebigii Ilaahay waa beeniyeen, hashiina waa beeniyeen, aayad bay dalbadeen waa beeniyeen, haddana waa dileen, haddana cadaabkii Ilaahay bay dalbanayaan. Waa wax aad iyo aad loola yaabo marka dad aan khayrba agtooda oolin weeye oo dhibaato un dalbanaya. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: facaqaruu nnaaqata wacatow can amri rabbihim wa qaaluu ya Saalix i'tinaa in kunta min asaadiqiin bima taciduna in kunta min almursaliin. Haddii aad run sheegaysid oo waxa aad sheegaysid ay run tahay, dadka mursaliintaana aad ka mid tahay, cadaabka aad sheegaysid noo keen buu yidhi. Way yidhaahdeen. Markaa Ibn Kathiir wuxuu leeyahay raximahullah: fa jamacuu fi kalaamihim hada bayna kufrin baliiq, waxay kulmiyeen oo kalaamkoodan ay ku kulmiyeen gaalnimo aad iyo aad u khatara, oo waxa weeye gaalnimo aad u weyn oo waxa weeye khatara ayay la yimaadeen. Iyo markay gaalnimadii la yimaadeen, haddana gaalnimadii kuma ay sugnaane, waxa ay la yimaadeen inay rasuulkii Ilaahay haddana ay weydiinayaan cadaab iyo dhibaato weyn. Marka waxa uu yidhi annahum khaalafuu Allaha wa rasuulahu fi irtikaabihim annahyi, nahyigii laga nahyiyey horta way fuuleen oo waxa weye way ku dhaceen, oo waxa weeye wixii la yidhi war hashaa ha dilinina, horta nahyigii waa ku dhaceen oo wixii laga nahyiyey waa sameeyeen oo hashi waa dileen. Haddana markaasay waxay sameeyeen, waxay degdegsanayaan ciqaabtii Ilaahay iyo cadaabkii Ilaahay bay degdegsanayaan. Marka waxa aad iyo aad u cajiiba, iyagoo markii hore inta waxaan la yidhi war haddaad hashaa dishaan cadaab baa ida qabanaya, waa loo sii sheegay. Markii loo sii sheegay marka oo looga digay bay markaa haddana waxay samaynayaan hashii waa dileen. Hashii dilideedii kuma ekaane, nebigii Ilaahayna inay dilaan bay doonayaan, haddana cadaabtii Ilaahay noo keen bay yidhaahdeen. Marka waxa weeye waa dad aad iyo aad u cajiiba oo kufri uu ka qaalib noqday oo waxa weeye Ilaahay halaag la maagay, leanno waa ti lagu yidhi walaa tamasuuha bisuu'in fayakudakum cadaabun gariib qariib, cadaab dhow baa idiin imaanaya, ama cadiimun aayad kale, ama aayad kale aliimun, intaba waa soo aroortay. Intaba waxa weeye haddii aad hashaa taabataan baa la yidhi cadaab khataraa idiin imaanaya, ee iska ilaaliyo hashaa faraha ka qaada oo waxa weye hashaa ha dilinina.
Haddana markaasay degdegsadeen, haddana waxay sameeyeen rasuulka Ilaahay bay inta beeniyeen ayay isku dayayaan haddana rasuulka Ilaahay inay dilaan. Marka waxa weye dad aad iyo aad loola yaabo weye, ficilada ay samaynayaan waa wax aad iyo aad u cajiib badan wey. Waxay yidhahdeen marka haddaad run sheegaysid ood rasuul tahay noo keen. Waxaasoo dhanna waxaa ku kalifay dadkaa gaalnimo wey, oo waxa weye waxa intaa ku kalifaya waa gaalnimada waxa weye iyagoo dhan ka badatay iyo waxa weye kufriga ay ku socdaan ayaa intaasoo dhan u keenay wey. Cadaabkii Ilaahay markay degdegsadeen oo ay yidhahdeen cadaabki Ilaahay noo keen haddaad rasuul tahay, ayuu markaa Ilaahay buu beriyey. Ilaahay markuu beryeyna hadda Ilaahay waa ajiibay. Habkii marka Ilaahay u ajiibay ayaynu tafsiilinaynaa, iyo waxa weeye habkii loo halaagay qowmu Saalix ayaynu marka tafsiilinaynaa. Waa qodobka sideedaad oo odhanaya tafsiilu alkhabar fi halaaki Thamuud wa nuzuulu niqmati bihim. Waxa weye iyadoo la tafsiilinaya marka cadaabtii Ilaahay ku soo degtay, la halaagay iyo habkii loo halaagay ayaynu halkan ku tafsiilinaynaa oo ku kala saaraynaa. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: facaqaruu nnaaqata wacatow can amri rabbihim. Facaqaruu nnaaqata markay facaqaruuhaa, aayadda kale ahayd facaqaruuhaa faqaala tamatacuu fi daarikum halaathata ayaam, halaathata ayaamin dalika wacdun gayru makduub. 3 beri raaxaystaa la yidhi. Markay hashii dileen 3 beri ayaad raaxaysanaysaan ba la yidhi. 3 beri wixii ka dambeeya ciqaabka Ilahay baa idinku imaanaya, idinkoo dhanna waa layda baabiinaya. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir raximahullah, waxay sheegeen dadka ahlu taariikha iyo waxa weye mufasiriintu inay saddexdii beri markii hashii ay dileen ayaa waxaa lagu yidhi, oo uu waxa weye ninkii Qudaar uu dilay ayaa waxaa lagu yidhi markaa 3 beri raaxaysta, oo waxa weye dhulka 3 beri ku raaxaystaa la yidhi. Waxaa markaa uu Nabiyullahi Saalix calayhi salaam markuu ku yidhi tamatacuu fi daarikum halaathata ayaam, ay macnaha maanta aad disheen maaya 3 beri oo kale raaxaysta, ayay markaas waciidkii adkaa oo waxa weeye markii hore looga nahiyey markay ku dhaceen ayaa ballantaa loo qaaday. Marka leannahu markay hashii laga nahiyey ay dileen ayay haddana waxay ku sii hamiyayaan inay rasuulka Ilaahay dilaan. Waa iyagii lahaa Ilahay waatuu yidhi aayadda Qur-aanka taqaasamuu billahi lanubayitanahu wa ahlahu. Marka maanta hashii bay dileen, ballantii baa loo qaaday, waxaa la yidhi marka 3 beri raaxaysta. Markaasay yidhahdeen isagana caawaan ba dilaynaa, maxaaba 3 beri lagu gaarayaaba, oo waxa weye isagana caawaan ka dillo baan hadhow ehelkiisii waxaan ku odhanaynaa iyo dadkii madaxda u ahaa oo waxa weeye qaraabadiisii iyo waxa weye dadkii dhaxalkiisa lahaa oo magtiisa lahaa, waxaanu ku odhanaynaa uma lanaquulanna liwaliyihi maa shahidnaa mahlika ahli, annagu ma aanu dilin, warna uma hayno, shaqana kuma lihin, wa innaa la saadiquun, dhaar baan isku xaabinaynaa, waxaan leenahay annagu arrintaa warkama aanu ogeyn. Sidaa daraaddeed marka ayuu Ilaahay waxa uu yidhi wamakaruu makran wamakarnaa makran wahum laa yashcuruun. Ilaahay markuu ogaaday qoomkan inay waxaa samaynayaan ayuu wuxuu leeyahay marka Ibnu Kathiir raximahullah, iyagii horta sagaalkii nin oo waxa weeye arrintan ku talagalay, Ilaahay isla habeennimadiiba dhagxan baa inta dusha looga soo daadiyey ayaa madaxa la wada kala dileecshay oo waa la halaagay. Qoomkiiba lalama sugin iyaga saddexdii beriba lalama sugin buu leeyahay Ibnu Kathiir sida uu soo guurinayo. Wuxuu leeyahay iyaga saddexdii beriba lalama sugine, habeenkii markay u dhaarteen oo yidhaahdeen Nabiyullaahi Saalix baan dilaynaa oo hashii baan raacinaynaa, ayaa la yidhi horta bal idinku raaca oo waxa weye horta idinku degdega, oo waxa weeye iyagii waa la halaagay, dhagxan baa Ilaahay dusha uga soo daadiyey, eber baa laga dhigay horta iyagii sagaalkii nin. Wuxuu yidhi marka Ibnu Kathiir raximahullah, markaa kabacdi ayay nimankii reer Thamuud ayaa waagii u beriyey. Maantoo kale hashii bay dileen, waagii baa u beriyey. Marka maalin waxay dileen buu ku tilmaamayaa maalin arbacaa, khamiistii ayaa waxay ahayd ba la yidhi maalintii koowaad oo waxa weeye looga bilaabay saddexdii beri, khamiis bay ahayd. Wejiyadoodii baa bedelmay oo waa naxeen, aad iyo aad bay isku bedeleen, wejiyadii baa wada jaallo noqday oo waxa weye iyagoo dhan ciqaab baa dusha uga soo degtay, naxdintii baa ka badatay. Leanna way ogaayeen ninkaa nebi inuu yahay, haddii uu habaaray oo waxa weeye ballan uu qaadayna Ilaahay inuu maaragtay ajiibayo, ciqaabkii markaa uu imaanayo.
Falamaa amsuu, markay galabaysteen ayay dhawaaqeen, naadow biajmicihim, kulligood waa dhawaaqeen, waxay yidhahdeen: alaa qad madaa yawmun min alajal, war ballantii laynoo qabtay maalin baa tagtay ee ogaada, qof walba ogow. Uma asbaxuu, maalintii dambey waa beriisteen oo maalintii labaad ah oo yowmuljumuca ah. Markaasay wejiyadoodii gaduuteen oo iyagoo dhan isbedeleen. Galabtii markay ahayd bay dhawaaqeen oo waxay yidhahdeen: alaa qad madaa yowmaani min alajal, war laba beri baa tagtay, ogaada. Uma asbaxuu fi lyawmi athaalith, maalintii saddexaad ayay gaareen oo waxa weeye maalin sabtiya oo saddexdii beri ugu dambaysay. Wejiyadii baa bedelmay oo iyagoo dhan waa madoobaadeen oo naxdintii baa ka badatay. Galabtii markay noqotay ayay waxay yidhaahdeen inta dhawaaqeen: war ballantii waa dhammaatay oo saddexdii beri waa dhammaatay, qof walba beri wixii kugu dhici lahaa hadda sugo marka. Falama kaanat sabiixatu yowm aljumuca, yowm alaxad, maalintii subaxnimadii Axadda markay ahayd oo waagii u beriyey ayay kulligood soo dareereen oo waxa weye nin walba wuxuu isleeyahay bal waxii dhacaya aad maanta ogaatid, oo waxa weye kulligood soo wada baxeen iyagoo cadaabtii diyaar u ah. Cadaabtii Ilaahay baa marka u timid. Marka ma garanayaan xaggee looga imaanaya, ma cirkaa looga imaan, ma dhulkaa looga imaan, ma kala garanayaan. Markaasu wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir marka: falamaa ashraqat ishamsu, markay qoraxdii ay soo baxday oo waagii beriyey oo qoraxdii si fiican u iftiimisay, ayay waxa weeye samada waxaa kaga timid, jaa'athum sayxatun min asamaa min fawqihim, kor horta qayla uga timid, waa lagu qayliyey, iyagii oo dhan waa lagu qayliyey. Wa rajfatun shadiidatun min asfalihim, min asfali man asfala minhum, dhulkiina waa la gariiray oo waxa weye rajfa ayaa qabsatay, zilzaal baa ku dhacay oo iyagoo dhan dhulgariir baa ku dhacay. Fa faadat alarwaax, naftii o dhan waa halaagsantay oo waxa weye kulligood waa baabeen. Wa sakanat alxarakaat, wax sharqana waa la waayey. Wa khashacat alaswaatu, maaragtay waa wada dameen oo waxa weye waa wada aamuseen. Wa xaqat alxaqaa'iqu, waxaa ku xaq noqotay oo waxa weeye ku caddaatay sidii xaqiiqada ahayd iyo ciqaabkii Ilaahay la doonay oo ay degdegsanayeen ayaa waxa weeye kuwaa beriistay. Fa asbaxuu fii daarihim jaatimiin, ay juthan laa arwaaxa fiiha, mayd aan waxa weeye wax nafaba ku jirin iyagoo ah ayay waxa weeye afgamboon yihiin oo waxa weye saa lagu baabi'iyey, aan wax xaraka ah iyo wax dhaqdhaqaaqa midnaba ha yaraatee aan lahayn. Sidaa daraaddeed buu Ilaahay waxa uu yidhi: kaan lam yagnow fiiha, waxaad moodaaba in ayna maaragtay ay lam yuqiimuu fiiha, meeshaanba inaynan ku nagaan jirin oo weligoodba joogin ayaad moodaa. Risiqii iyo wanaaggii iyo waxa weye nicmadii ay haysteen oo dhan eber ayaa laga dhigay oo Ilaahay waa baabi'iyey. Markaasuu Ilaahay kabacdi wuxuu yidhi: alaa ina Thamuuda kafaruu rabbahum, alaa bucdan lithamuud. Ay macnaha halkaa ayaa marka waxaa ku caddaatay in khayrkii oo dhanna laga dheereeyey oo waxa weeye naxariistii o dhan laga qaaday, naar iyo ciqaabna waxa weye halkaa ay uga bilaabatay adduunkiiba iyagoo jooga in ciqaabtii Ilaahay ku bilaabatay, hadhowna waxa weeye qabrigana lagu cadaabayo, waxa weeye aakhire markay tagaanna ay naar gelayaan oo waxa weeye saa ku halaagsamayaan. Marka halkaa waxay nooga caddaatay kayfiyadii lagu halaagay oo waxa weeye labadaa qaybood ayaa ku soo aroortay, alrajfa waasayxa, in korna looga qayliyey, dhulkiina ay gariireen oo waxa weye dhul gariir ku dhacay oo dhulkii gariiray oo waxa weye markaa ay baabeen oo iyagii oo dhan gam laga dhigay ayaa markaa halkaa ka caddaatay. Ilaahayna wuxuu ka badbaadiyey in alla intii rumaysay Nabiyullaahi Saalix iyo waxa weye intii rumaysay ayaa Ilaahay ka badbaadiyey. Marka waxaynu u imaanaynaa marka qodobka sagaalaad oo odhanaya khabarkii laga sheegay, dikru khabar nin ka mid ahaa oo la ohan jiray Abirigaal, oo waxa weeye xaramka Ilaahay joogay markaa, oo waxa weeye markaas xaramka joogay, leanno waxaynu niri oo hadda ka hor soo sheegnay qisatu Aadam markaan ka hadlaynay, xaramku waxa weeye Maka intaan la dhisin xataa xaram bay ahayd oo Ilaahay baa xarimay yowma khalaqa asamaawaati walard. Marka ninkaa oo waxa weeye xaramka joogay ayaa waxaa xadiid ka sugnaaday In xaramkii markii uu ka soo baxay, intuu xaramka joogay ciqaabtii kuma dhicin, laakiin mar alla markuu xaramkii ka soo baxay oo waxa weye uu xaramkii ka soo tegey ayaa waxa weye ciqaabtii Ilaahay ku dhacday oo waxa weye uu halaagsamay ayaa waxa weye axaadiis ku sugnaatay. Waxaa sugnaatay sida xadiidkii laga wariyey can Abi Zubayr can Jaabir radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: lama mara rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam bilxijr, waa meeshii ay Tamuud deganaayeen. Xijri waa dhulkii ay deganaayeen. Kadabat asxaabu lxijri waatuu Ilaahay lahaa. Marka waa meeshii ay deganaayeen ayaa Xijri la ohan jiray. Meeshaa markuu nebigu soo maray maalintii markuu Tabuuk u socday ayuu waxa uu yidhi saxaabadii, wuxuu ku yidhi: laa tas'alu laayaat, aayadaha iyo mucjisooyinka Ilaahay ha weydiisanina, faqad sa'alahaa qowmu Saalixin, waxaa weydiistay oo waxa weeye mucjiso dalbaday reer Saalix, qowmu Saalix ayaa dalbaday. Markay dalbadeenna halaag ba waxa weye ay ka qaadeen. Yacni naaqa hashiibuu u jeedaa. Wuxuu yidhi nebigu: taridu min hada alfaji, meel buur uu tilmaamay oo waxa weeye fajiga waxaa la yidhahdaa meesha labada buurood dhexdooda ah la maroo kale waddada ka baxda, halkaas ayay maaragtay ka soo aroori jirtay. Wa tasduru, waxayna ka fuli jirtay min hada alfaji meesha. Fa catow can amri rabbihim, way gaaloobeen oo waxa weeye dulmi bay sameeyeen oo waa ku xadgudbeen arrintii Ilaahay, oo waxa weeye waxay dooneen in ay dhibaatadaas ay sameeyaan, hashiina ay dilaan. Fa caqaruuha, way cirib gooyeen oo waxa weye hashii way dileen. Wa kaanat tashrubu maa'ahum yowman wa yashrabuuna labanaha yowman. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wassalaam, iyaguna maalin bay caanaheeda cabbi jireen, iyaduna maalin bay biyaha cabi jidhay oo biyahoo dhan bay cabbi jirtay. Maalintaa markii ay biyaha cabtay oo iyada biyihii ay cabtay ayay maalayaan oo guri walba ay biyihii caanihii ka buuxinaysaa, markaasay caanaha qaadanayaan. Fa caqaruuha, way cirib gooyeen oo way dileen oo boqontay gooyeen. Fa akhadathum sayxatun, waxaa qabsatay markaa qayladii Ilaahay samada uu uga keenay oo waxa weeye min taxti adiimi asamaa minhum, macnaha samada qayladii lagaga keenay ayaa qabsatay oo baabi'isay. Marka macalshaahidku waxa weye xadiidka, ilaa rajulan waaxidan kaana fi xaram illah, ilaa hal nin oo iyaga ka mid ahaa oo markaa xaramka joogay dhibaatadii kuma dhicin oo waxa weeye waa ka badbaaday meeshaa markii ciqaabtii. Qiila waxaa lagu yidhi: man huwa ya rasuul Allah, kaasi kee buu ahaa? Qaala wuxuu yidhi markaa nebigu, Aburigaal ayaa la ohan jiray. Falamaa kharaja, markii uu ka soo baxay min alxarami, xaramka markii uu ka soo baxay oo uu is yidhi dadkaagii iyo ehelkaagii aad, asaabahu maa asaaba qowmahu, cadaabtii baa isagana u timid, waa la halaagay marka isagiina oo waxa weeye ciqaabta ayaa ku dhacday oo waxa weye markaa wuu halaagsamay. Xadiidka waxa weeye Cabdirazaaq iyo Imaamu Axmed iyo Ibnu Jariir iyo ayaa weriyey, Ibn Kathiir iyo Ibn Abi Xaatim iyo Dabaraani iyo ayaa weriyey, oo waxa weeye iyo Xaakim iyo wasaxaxahu Alxaakim calaa shardi Muslim wa waafaqahu Dahabi. Sheekh Alalbani waxa uu leeyahay raximahullah, riwaayadda oo Imaamu Axmed uu weriyey min ariiqi Cabdillahi ibni Cuthmaan ibni Khaytham can Abi Zubayr can Jaabir radi allahu canhu, qala alxaafid Ibn Kathir fi taarikhihi isnaaduhu saxiix, wakadalika saxaxahu alxaakim min hada alwajh wa waafaqahu Dahabi. Laakin Xaafid Ibn Xajar raximahullah waxa uu yihi waa xasan. Marka Sheikh Alalbani raximahullah wuxuu leeyahay wa hada aqrab, inuu xasan yahay ayuu u dhow yahay. Marka shiiku xoogaa waa ka taraduday Sheikh Alalbani raximahullah inuu waxa weeye uu saxiixiyo, waa ka taraduday oo xoogaa shaki baa ka galay. Leannahu waxaa sababtu tahay uu uga taradudayo, wuxuu yidhi waxaa dhibaatada jirta waxay tahay ana Abaa Zubayr mudallis, ninka la yidhaahdo Ibnu Zubayr ayaa wuxuu yahay, Abi Zubayr ayaa wuxuu yahay mudallis. Mudalliskana waxaa la yidhahdaa qofka aan xadiidka, waa min anwaaci dacfi weeye. Haddii uu markaa cancan ku weriyo, asalkiisa qofku isaga waa hiqa weeye Abu Zubayr, laakiin xoogaa waxbuu tadliisiyaa, sanadka ayuu wax qariyaa. Marka sidaa daraaddeed Mudallisku waxa weeye waa ninka aan sheegin oo odhan xaddathanaa fulan ee dhahaya can fulan ayuu dhahayaa. Marka haddii tadliis qofka lagu barto uu canna ku weriyo, waa mustalaxu alxadiid, lama qaato riwaayadiisa ilaa uu yidhaahdo oo uu caddeeyo oo uu yidhaahdo xaddathanaa fulan. Waxa weye riwaayadiisa waa la diidaa oo lama qaato ayaa maaragtay sidaa sugan oo waxa weye mustalaxulxadiidka ku sugan. Marka sidaa daraaddeed ayuu wuxuu leeyahay Sheikh Albani raximahullah, ninka ayaa ku jira. Marka waxa weeye riwaayadiisu xoogaa tawaquf buu ka sameeyey, laakiin Imaamu Dahabi iyo waxa weeye culamo kale iyo Xaakim iyo waa wada saxiixiyeen, oo waxa weeye qaarna xasan bay ka dhigeen, qaarna saxiix bay ka dhigeen. Marka inuu asal leeyahay ayaa halkaa ka caddaanaysa. Marka halkaa waxay nooga caddaatay ninkaas xaramka Ilaahay markii uu joogay dhibaatadii kuma dhicin, laakiin mar alla markuu xaramkii ka soo baxay oo uu banaanka yimid ayaa la yidhi isagana dhedhemi wixii qoomkaagu ay dhedhemiyeen, oo ciqaabtii baa ku dhacday. Marka sidaa ayuu isagiina ku halaagsamay oo u raacay oo uga daba tegey dadkiisii, leanno dulmiga ayuu kula jiray oo wuxuu ahaa raggii nebiga dhibi jiray oo dhaalimnimada samaynayey oo waxa weeye ciqaabta iyo dhibaatada ka dambeeyey oo gaaloobay ayuu ka mid ahaa wey. Marka sidaa daraaddeed isagana ciqaabtii baa ku dhacday, waa halaagsamay. Qodobka 10aad waxa weeye khitaabu Saalix liqowmihi bacda halaakihim. Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam oo qoomkiisii la hadlaya markii Ilaahay uu halaagay oo ay baabi'een, isagii oo la hadlaya ayaynu halkan marka qayb ka soo qaadanayna. Qaala tacaala, Ilahay waxa uu yidhi: fatawallaa canhum wa qaala yaa qowmi laqad ablagtukum risaalata rabbii wa nasaxtu lakum walaakin laa tuxibuuna naasixiin. Qoomkiisii buu la hadlo, wuxuu yidhi: qoomkaygiiow, aniga risaaladii iyo xaqii waan idin soo gaarsiiyey, waana idiin naseexeeyey, laakiin ma jeclidin oo waxa weeye dad naseexadii jecel ma tiidin. Qaala Ibnu Kathiir wuxuu yidhi: ikhbaarun can Saalix calayhi salaam annahu khaataba qowmahu bacda halaakihim. Macnaha waxay kutusaysaa aayaddaasi inuu Nabiyullaahi Saalix la hadlay qoomkiisii markii la halaagay kabacdi, waana ka tegey uu buu yidhi. Markaa meeshiibuu ka dhaqaaqay oo waa ka hijrooday isagoo dhahaya: wa yaa qowmi laqad ablagtukum risaalata rabbii wa nasaxtu lakum. Ay macnaha waan ku dadaalay oo aad iyo aad baan ugu dadaalay inaad hanuuntaan oo wax walbaan idii caddeeyo oo dariiqa xaqa aad qaadataan, laakiin idinkaa diiday oo nacay. Marka aniga maxaan samayn karaa wey? Walaakin laa tuxibuuna naasixiin. Ma jeclidin in la idin naseexeeyo oo dad naseexa iyo wanaag raba ma tiidin. Sidaa daraaddeed ayay idii qabsatay dhibaatadan, oo waxa weeye dabeecaddiinna ayaan xaqa diiday inay aqbasho. Marka naftiina eedeeya weye, oo sababtan waxa idinku keentay waxa weeye waa ciqaabtaa idinku gacmihiina ku kasbateen. Marka waxa weeye faman wajada gayra dalika falaa yaluumanna ilaa nafsa weye. Ciqaabta iyo mashaakilku qofka markuu ku dhaco gacmihiisana uu ku kasbado, haddee naftaada maaha cid kale ha eedaynin, adiga ayaa waxaan la yimid wey. Cadaabkii aliimka ah oo looga digay ayaa qabsaday oo ay ku istizaa'ayeen oo ku dheeldheelayeen oy lahaayeen noo keen cadaabka, wixii oo dhan baa ku dhacday oo qabsaday wey, oo waxa weye mashaakilkii ay dalbanayeen ayaa ku yimid. Wuxuu leeyahay marka: walaysa lii fiikum xiilatun walaa lii bidafci cankum midkaa cadaabkan iyo dhibaatada idinku timidna aniga idinkama difaaci karo. Wixii aan cadaabka idinkaga difaaci lahaa waxay ahayd inaad xaqa raacdaan, inaad Ilaahay rumaysaan, inaad dariiqa xaqaa martaan, waana diideen. Sidaa daraaddeed marka ciqaabtan iyo cadaabkan idinku yimid idinka ayaa kasbaday wey. Cadaabka Ilaahayna haddii uu yimaado lama celiyo wey. Wuxuu kaloo leeyahay, macnaha u caddaynayaa: waladii wajaba calaya min adaa'i alrisaalati wannusxi lakum qad facaltuhu. Aniga waan sameeyey intaan awoodi karay, risaaladiina waa idin soo gaarsiiyey, waana idiin naseexeeyey. Hadda wax kaloo aan samayn kara ma jiraan, ee naftiina eedeeya, aniga ha eedaynine. Wahaakada khaadaba nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nebiguna saas oo kale ayuu ula hadlay markii ahlu qabiil, ahlu qaliibkii, meeshii nimankii Beder markii la dilay oo la laayey Oo waxa weeye Beder lagu laayay 70kii nin oo ka dhaqaaqaysay Quraysh, 70na laga qafaashay. Raggii marka Beder lagu laayey oo la baabi'iyey ayuu nebigu la hadlay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa sugnaatay xadiidkii Qataata inuu yidhi, uu sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa markii yowmu Beder maalintay ahayd buu yidhi, waxa uu ku guray oo waxa weeye uu amray 24 nin oo waxa weeye min sanaadiidi Quraysh ahaa, nimankii madaxda ahaa oo Maka ku dhibi jiray oo nebiga nafta u keeni jiray oo madaxda Quraysh ahaa ayuu nebigu amray oo yidhi meydkoodii hala keeno, ha lagu guro buu yidhi fii dawiyin min adwaa'i Beder. Waxa weeye ceelashii qurmay oo eberka ahaa oo ceel qurmay oo ceelashii Beder ka mid ahaa ayuu yidhi ha lagu guro oo waxa weye halkaa ha lagu daadiyo. Meeshii baa lagu guray oo waxa weye halkaa ayaa lagu daadiyey. Meeshii buu nebigu muddo joogay 3 beri. Maalintii dambe ayuu hashiisii rartay oo waxa weye hashii baa loo raray, wuu socday, saxaabadiina waa raaceen iyagoo isdhahaya markaa inuu xaaje iyo dan u baxay ayay isleeyihiin, laakiin isma ay lahaa nimankii meydkaa buu la hadlayaa, marnaba maskaxdooda ma ay gelin. Wuxuu sameeyey buu yidhi marka nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu soo dul istaagay ayuu wuxuu dul yimid ceelkii lagu guray. Fa jacala yunaadiihim biasmaa'ihim wa asmaa'i aabaa'ihim. Wuxuu bilaabay inuu leeyahay yaa fulaan ibni fulaan, yaa fulaan ibni fulaan, hebelkii inay hebel ahaayo, hebelkii inay hebel ahaayo. Waxaa laga magacaabay oo waxa weeye riwaayadda dambe inoo caddaynaysa inuu magacyadoodii sheegay. Marka riwaayadda dambaynu ku sheegaynaa sidii uu u yidhi maaragtay yaa Abaa Jahl ibni Hishaam, yaa Umayat ibni Khalaf, yaa Cutbat ibni Rabiica, ilaa iyo waxa weeye kulligood uu tiriyey, in badan uu tiriyey ayuu magacyadoodii sheeg sheegay wey. Leanna waa nimankii Beder lagu dilay oo waxa weeye Qurayshta hogaaminayey, Abujahlkii dhammaa oo waxa weeye hogaaminayey oo waxa weeye dagaalkao dhan hogaaminayey wey. Wuxuu yidhi marka nebiga calayhi salatu salaam markuu u yeeray oo uu yidhi yaa fulan ibni fulan, wuxuu yidhi mayda farax gelinayaa maanta, ma ku faraxi lahaydeen haddii aad rasuulka Ilaahay adeeci lahaydeen iyo Ilaahay oo waxa weeye aad iimaan saxiixa la imaan lahaydeen, arrintaa maanta ma ku farxi lahaydeen? Wuxuu kaloo yidhi fa inna qad wajadnaa maa wacadanaa rabbuna xaqan, fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa? Annaga Ilaahay wuxuu noo ballan qaaday waanu helay, oo waxa weeye nasrigii iyo guushii Ilaahay noo ballan qaaday waanu helay, Ilaahayna waa noo gargaaray, dhibtiiniina Ilaahay waa naga badbaadiyey. Idinku ma hesheen marka wixii Ilaahay idii ballan qaaday? Waa heleen weeye, oo Ilaahay wuxuu u ballan qaaday cadaab aliima iyo waxa weeye ciqaab hoojise ayaa loo ballan qaaday, waana heleen weeye. Cumar ibni Khadaab baa radia allahu canhu la hadlay nebigu, wuxuu ku yihi rasuulka Ilaahayow, maxaad kala hadlaysaa niman waxa weye dad dhintay min ajzaadin laa arwaaxa lahaa, waxa weeye mayd aan waxa weye wax nafaba ku jirin oo dhintay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi waladii nafsii biyadihi waladii nafsu Muxammadin biyadihi maa antum biasmaca lima aqulu minhum. Ma aad ka maqli ogidin oo waxa weye saad ii maqlaysaan oo kale ayay iyaguna ii maqlayaan oo kalaamkayga ay u maqlayaan ayuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin ma ajiibi karaan oo waxa weye ma soo jawaabi karaan. Marka wuxuu leeyahay xadiidkaa markuu saa u wariyey Qataata wuxuu yidhi axyaahum Allah, Ilaahay baa u soo nooleeyey xataa asmacahum qawlahu tawbiikan wa tasgiiran wa niqmatan wa xasratan wa nadaman wa nadaman. Iyagoo iyagii lagu xumaynayo ayaa inta la maqashiisiiyey, Ilaahay maqashiisiiyey, ayay waxa weeye maqlayaan si waxa weye ay cadaab iyo shallayto ugu sii noqoto, ay u sii halaagsamaan, oo waxa weye waa iyagii shala diiday inay rasuulka Ilaahay ay adeecaan oo rasuulka Ilaahay raacaan oo iyagii diiday. Marka taasi waxay u sii tahay ciqaab iyo waxa weeye halaag ayay u sii tahay. Xadiidkan marka waxaa weriyey Imaamu Albukhaari ayaa fi lmagaazi ku wariyey xadiid kitaabkiisa Saxiix Albukhaari, Fatxulbaariga ayaad ka helaysaa. Waxa weye sidoo kale Imaamu Muslimna waa weriyey, waa xadiis saxiixa weye, oo waxa weye labaduba waa weriyeen iyo keyrkoodba waa weriyeen, waa xadiis saxiixa. Marka waxaa riwaayad kale ku sugnaatay oo riwaayaddii Anas ibni Malik ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam taraka qatla Badrin halaatan 3 beri ayuu faraha ka qaaday markii ceelkii lagu guray. Uma ataahum faqaama calayhim fanaadaahum faqaal, intuu u yimid oo soo dul istaagay ayuu u dhawaaqay oo waxa uu yidhi: yaa Abaa Jahl ibna Hishaam, yaa Umayata bna Khalaf, yaa Cutbata bna Rabiica, iyo kuwii kalena wuu sheegay. Macnaha mayda farax gelinayaa maanta inaad rasuulka Ilaahay iyo waxa weye Ilaahay aad adeeci lahaydeen, see maanta markay idinku tahay ciqaabta iyo dhibta aad la kulanteen, bal ka warrama wey. Marka halkaa waxaa kaaga caddaatay in waxa weeye uu nebiguna la hadlay calayhi salaatu wasalaam nimankaa markii la halaagay oo halaagii ku dhacay. Nebiyullaahi Saalixina calayhi salaam saasuu ula hadlay qoomkiisii oo intuu ka jeensaday waxa uu ku yidhi, maaragtay, naxariis waan idin soo gaarsiiyey wax alla wixii Ilaahay ila soo diray, risaaladii Ilaahay, laakiin idinka ayaa diiday oo aan jeclaysan oo nacay weeye. Marka maxaan aniga idii qaban karaa haddiidan idinku naseexadii iyo wanaaggii aad diideen? Halkaa marka ayuu maaragtay ku caddeeyey. Marka halkaa waxay nooga caddaatay, marka xadiidkaa horta intaynu ka gudbin dambe, riwaayaddaa dambe waxaa weriyey, riwaayaddaa dambe oo waxa weeye Imaamu Muslim baa weriyey oo waxa weeye kitaabkiisa ku weriyey, waana xadiis saxiixa oo waxa weeye saxiixa weye. Waxaa halkaa marka kaaga caddaatay in uu Ilaahay u soo nooleeyey, Ilaahay inuu maaragtay maqashiisiiyey kalaamkii nebiga calayhi salaatu wasalaam inay maqleen oo waxa weeye laakiin aynan ajiibi karin. Marka nebi kasta aley oo rusushii ka mid ah qoomkiisii markii la halaago saasuu ku dhahaya. Nabiyullahi Shucayb baa inoo imaan doona oo aynu odhan doona maaragtay fa kayfa aasa calaa qowmin kaafiriin, see baan uga xanuunsadaa oo waxa weye aan uga murugoodaa qoom gaalo ah oo gaaloobay oo ciqaabkii Ilaahay ku dhacay. Marka sidaa daraaddeed ayuu Nabiyullahi Saalix calayhi salaam ayuu qoomkiisii isna wuxuu uleeyahay maaragtay wanasaxtu lakum walaakin laa tuxibuuna annaasiciin. Aniga waa idin naseexeeyey, wax alla waxaan samayn karana waa sameeyey, dariiqi xaqa aha waa ida tusay, laakiin idinkaa diiday, idinkaan dariiqii xaqa aha rabin. Marka aniga maxaa idinku sameeyaa wey? Leannahu waxaynu niri oo caddaynay oo horey usoo sheegnay sidii Ilaahay u yidhi innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Ilaahay qofkuu doono isagaa hanuuniya, qofaad adiga doontid ma hanuunin kartid, hanuunka Ilaah baa gacanta ku haya. Hidaayaduna waxaynu nidhi waa laba nooc, hidaayada waa laba nooc baynu nidhi, hidaayatu tawfiiq wa hidaayatu alirshaadi watacliim. Marka hidaayatu tawfiiq in qofka waxaan la waafajiyo oo iimaankii saxiixaa qalbigiisa galo oo uu u hoggaansamo hidaayadaa iyo hanuunkaa, Ilaahay baa awoodi kara, qofkuu la doonuuna siiyaa. Waxa weeye qof isagu keeni kara oo heli karaa ma jiro wey. Amaa hidaayatu altacliim waalirshaad, hidaayada waxa weeye qofka inaad wax bartid, inaad hanuunisid oo waxa weye dariiqii xaqaa ku toosisid, taas waxa weeye waa awoodi karaa qof walba, oo waxa weeye qofkii garanaya diintii oo qofka gaarsiinaya waa awoodi karaa markaa, oo waxa weye xaqii baad u bayaaninaysaa, dariiqii baa u sharaxaysaa, isagoo ama ha qaato markaa ama waxa weye ha diido, laakiin inuu qaadanayo iyo inuu diidayo taa waxay ku xiran tahay biyadi illah, Ilahay baa awooda. Marka mar walba waa intaa la ogaado, leanna waatuu Ilahay lahaa innaka laa tahdi man axbabta walaakina laa yahdi man yashaa. Aayadda kalena waatuu Ilaahay ku yidhi innaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim. Marka labada hidaaye waa inaynan iska kaa dhexgelin, akhi lmuslim wa ukhti lmuslima, oo waxa weye aad saa ku ogaatid, oo waxa weeye hidaayada la yidhahdo hidaayatu tacliim, qof walba oo diintii garanaya waa awoodi karaa, qofkii waa waanin karaa, oo waxa weye xaqii waa u sheegi karaa. Ilaahay baa laakiin haddii uu waafajinayo, Ilaahay bay taasi gacantiisa ku jirtaa. Qofkuu doonu waafajiyaa, kuu doonana waa dhumiyaa, waa biyadillaahi weeye, cid kale oo gacanta ku haysa ma jirto. Waxaynu usoo gudbaynaa marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala intaa markaynu ka gudubnay, waxa uu leeyahay Ibnu Kathiir raximahullah, waxaa la yidhi Nabiyullaahi Saalix kabacdi wuu ka haajiray oo xaramka Ilaahay buu yimid, oo ilaa waxa weye uu ka dhintay xaramka Ilaahay buu joogay.
Marka wax adilaa oo ku sugnaatayna ma hayno, intaa ayaan uga gudbaynaa, laakiin waxa weye Ilaah baa garanaya meesha uu ku dhintay. Waxaynu u soo gudbaynaa marka qodobka 11 oo odhanaya dikru muruuri nabiy sala allahu alayhi wasalam biwaadi alxijri min ardi Thamuud caama Tabuk. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu Tabuk aaday sanadkii ghaswatu Tabuk, oo nebigu uu Maka Madiine ka baxay oo waxa weye uu halkaa aaday oo dagaalkii waxa weeye Tabuk uu aaday, ayuu wuxuu soo maray baa la yidhi meeshii ay deganaayeen reer Thamuud. Cabdullaahi ibni Cumar radia allahu canhu wuxuu leeyahay: lama nazala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay markii uu soo maray meeshii maaragtay ghaswatu Tabuk uu u socday, nazala waxa uu degay bihim alxijra cinda buyuuti Thamuud. Waxa uu degay maalin buu wuxuu degay markii meeshii la marayey meeshii ay deganaayeen oo reer Thamuud ay deganaayeen, Alxijri la ohan jiray, ayuu meeshaa agteeduu degay. Fastaqa annaasu min alaabaari alatii kaanat tashrabu minha Thamuud. Dadkii ayaa waxay ka dhaansadeen marka la socday nebiga calayhi salaatu wasalaam, xoolihiina ka waraabsaday ceelkii ay waxa weeye ay ceelashii ay ka cabbi jireen reer Thamuud ayay ka dhaansadeen. Facajanuu minha, burkiina waa ka qoysteen oo waxa weye cajiinkii ayay waxaysteen oo inay cunto karsadaan ayay ku talagaleen oo waxa weye cajiinkoodii bay bilaabeen. Wa nasabu lquduur, waxay bilaabeen wa nasabu lquduur, inay waxa weeye ay dheriyadiina dabkay saareen oo waxay ku talagaleen inay cuntadoodii karsadaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markaa ayaa wuxuu sameeyey, fa amarahum rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam fa uhriquu alquduura, waa la daadiyey dheriyadii oo digsiyadii dabka la saaray inta la afgembiyey ayuu yidhi daadiya wax alla wixii lagu kariyey. Wa calafu lcajiina alibil, cajiinkii iyo burkii iyo waxa weeye la qooyey oo la rabay in la sameeyana waxa la siiyey maaragtay xoolihii geeli baa la siiyey. Uma irtaxala, wuu ka rartay oo waa ka guuray bihim, meeshii wuu ka guuray ay deganaayeen. Uma irtaxala bihim xataa nazala bihim cala albi'ri alati cala albi'ri alati kaanat tashrabu minha annaaqa. Intuu raray saxaabadii oo kaxeeyey ayuu wuxuu dejiyey ceelkii ay hashu ka cabbi jidhay ayuu ag dejiyey, leanno hashu waxay ahayd Ilaahay maaragtay xayawaan uu soo diray, iyaduu dulmi ma gelin, laakiin nimankaani dulmi bay galeen oo waa la cadaabay. Marka wuxuu yidhi nebigu meeshoodii oo kale ayuu diiday in waxa ay halii ay samayn jireen iyo biyaha ay cabbi jireen in la cabo ayuu diiday oo waxa weye waa laga guuray. Wa nahaahum, wuxuu nahiyey nebigu an yudkhaluu, inay galaan, an yadkhuluu cala alqowmi aladiina cudibuu. Wuxuu yidhi war qoomkaa la cadaabay oo waxa weeye cadaabtii Ilaahay ku dhacday oo la halaagay guryahoodii ha gelinina oo waxa weeye ha u dhowaaninina. Waxaan ka baqayaa buu yidhi nebigu, innii akhshaa an yusiibakum mithlu maa asaabahum. War waxaan ka baqayaa wixii ku dhacay oo kale inay idinku dhacaan oo ciqaabtii Ilaahay ku keenay oo kale inay idinku timaado, ee waxa weeye ha u dhowaaninina oo waxa weeye iska ilaaliya. Waxa uu yidhi marka falaa tadkhuluu calayhim, ha u gelinina marka. Oo waxa weye nebigu waa ka nahiyey in loo galo, aad iyo aad buu nebigu u nahiyey. Imaamu Axmed ayaa weriyey xadiidka iyo imaamu Albukhaari iyo imaamu Muslim ayaa weriyey, waa xadiis saxiixa. Oo waxa weye saasuu ku caddaynayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo waxa weye Cabdullahi ibni Cumar ka warinayo in waxa weeye qoomkaasaa loo halaagay oo waxa weeye laga nahiyey, nebigu uu ka nahiyey inay meeshii ay geli jireen iyo meeshii ay tegi jireen iyo ceelashii ay biyaha ka cabbi jireen in ay galaan saxaabadii oo ay fiiriyaan, wuu u diiday oo wuxuu yidhi ha u dhowaaninina. Riwaayad kale oo Ibnu Cumar wariyey waxay ahayd, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi laa tadkhuluu, ha gelinina, calaa haaulaa'i almucadabiin, qoomkaan la cadaabayo oo ciqaabkii Ilaahay ku dhacay ha u gelinina, ilaa an takunuu baakiin, ilaa idinkoo ooyaya mooye oo ciqaabta iyo wixii ku dhacay inta xusuusan Naxsan oo ooyaya mooye ha u gelinina ayuu yidhi, oo iska ilaaliya qoomkaan, meelahoodii ha teginina. Fa in lam takunuu baakiina falaa tadkhuluu calayhim. Haddii iidan ooyeynin oo cabsi ida haynin oo Ilaahay iidan baryaynin oo dhahaynin Ilaahu naga badbaadi, ha u gelinina idinkoo faraxsan. Waad aragtay dadkii maanta meelihii Fircoon iyo lagu cadaabay oo lagu halaagay iyo waxa weeye dadkii hore la halaagay ayay waxay leeyihiin taariikh baanu u tegaynaayo, waa soo daawanaynaa, dalxiis baa loo tegaya, waa lasoo sawiranaya. Nebiguna wuxuu leeyahay war guryahoodii ha gelinina ilaa an takunuu baakiin, idinkoo ooyayo naxsan mooye. Xataa wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam riwaayad kale, haddiidan xataa ooyi karin oo ilma idan ka imaanaynin, iska keena ilmo oo waxa weye aad iyo aad isaga ilaaliya. Wuxuu yidhi marka waxaan ka baqayaa an yusiibakum mithlu maa asaabahum, wixii ku dhacay, ciqaabtii ku dhacday baan ka baqayaa idinkana inay idinku dhacdee, iska ilaaliya oo ha u gelinina oo arrintaa ka digtoonaada ayuu ku yidhi. Xadiidkaana waxaa weriyey Imaamu Muslim raximahullah ayaa weriyey, oo waxa weeye kitaabkiisa Saxiixi Muslim ayuu waxa weye ku weriyey bilafdi laa tadkhuluu masaakin aladiina dalamuu, booskii ha gelinina meeshii ay deganaan jireen kuwii kibray oo waxa weeye dulmiga sameeyey, booskoodii ha gelinina. Waxa uu leeyahay Imaamu Nawawi markuu sharaxayo oo waxa weye halkaa uu xadiidka qabanayo, waxa uu leeyahay xadiidkaa waxaa ku sugan buu yidhi oo uu daliil u yahay fawaa'id. Awalan annahyu can isticmaali miyaahi maaragtay bi'aari alxijri, nimankaas ceelkoodii iyo meeshii ay ka cabbi jireen waa xaaraam weeye oo nahyigaasaa ku soo arooray, in la isticmaalo ma banaana. Haddii xataa marka waxaa kaloo ku sugan buu yidhi oo faa'idaa, haddii wax cajiin iyo bur iyo rooti iyo inta wax la samaynayo dadkii markaas loo diido inay cunaan, xoolaha waa la siin karaa oo wax dhibaataa male. Waxaa kaloo ku sugan buu yidhi in la siin karo xoolaha wax raashina, iyadana waa bannaan tahay buu yidhi, oo waxa weye halkaa faa'iido weeye, bannaan weeye. Waxaa marka halkaa laga faa'iidayaa buu yidhi mujaanabatu aabaari dhaalimiin, macnaha ceelashoodii in laga fogaado iyo aahaartoodii iyo waxyaalihii ay ka tageen, lana barakaysto oo waxa weeye dadkii saalixiinta ahaa, leanno hashii ceelkii ay ka cabtay buu nebigu u oggolaaday inay ka cabbaan, laakiin waa loo diiday dadkii dhaalimiintaa ceelashii ay ka cabbi jireen inay ka cabbaan. Marka Sharxu Muslim baad ka helaysaa majalada 18 safxada 312 ayaad kalaamka Imaamu Nawawi ka helaysaa, qofkii doona inuu maaragtay dib u raajico. Riwaayad kale waxay ahayd oo Ibnu Cumar laga warinayo, Cabdullahi Ibni Cumar wuxuu leeyahy ana nabiy sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi laa tadkhuluu masaakin aladiina dalamuu, war kuwii dulmiga sameeyey boosaskoodii ha gelinina oo guryahoodii ha gelinina, ilaa an takunuu baakiin an yusiibakum mithlu maa asaabahum. Waxaan ka baqayaa inay idin asiibto idinku dhacdo wixii iyaga ku dhacay ciqaabtii, ha u dhowaaninina. Markaa kabacdi buu wuxuu sameeyey buu yidhi nebigu, markuu intaa amray wuxuu yidhi uma taqannaca biridaa'ihi, macnaha madaxiisa ayuu wuxuu ku daboolay maradiisii oo waxa weye wejiga ku duuduubtay, oo waxa weeye markaa wahuwa fi raxl, isagoo neefkiisii saaran. Uma zajara fa asraca xataa khalafaha, aad buu u degdegay nebigu oo waxa weye ilaa uu dhaafay oo booskoodii oo dhan ka tegey oo iyagii oo dhan uu dhaafay, waxa weeye socodkiibuu dheeraysiiyey oo waxa weeye ciqaabtii ku soo degtay ee nagu soo degine aynu ka cararna weeye meeshii lagu halaagay qoomkan. Haddaba markii waxaa halkaa kaaga sugnaanaysa markaa haddii qoom meel lagu halaago, qofka muslimkaa lama rabo meeshii lagu halaagay dadkaa inuu isaga raaxaysto oo iska dhex joogo, ku faakahaysto, lama ogolo weeye. Waa arrin aad iyo aad u khatara, leanna waxaa dhici karta ciqaabtii kusoo degtay inay adigana kugu soo degto oo halkaa aad ku halaagsantid. Xadiidka marka waxaa weriyey isagana Imaam Bukhaari iyo Muslim baa weriyey, oo waa xadiis saxiixa, Cabdullahi ibni Cumar laga werinayo ayuu waxa weeye kusoo wariyey, Bukhaari iyo Muslim ba waa wariyey. Intaa marka waxaa inoogu sugnaaday oo waxa weye inoo caddaatay inay waxa weye nebiga calayhi salaatu wasalaam uu soo maray meeshii Ay waxa weye reer Thamuud deganaayeen oo Xijri la ohan jiray, oo waxa weye halkaa inuu marka nebigu sheegay hashu meeshii ay ka cabbi jirtay, iyaguna meeshii ay ka cabbi jireen inuu nebigu inoo caddeeyey ayaa halkaa marka inoogu sugnaatay oo waxa weye waadix inooga noqotay. Marka meeshaana waxay ku taal baa la yidhi Tabuk iyo waxa weeye Xijaaz ayay udhaxaysaa, oo waa dhulka hadda maaragtay Khaliijka ka mid ah, Sacuudiga iyo meelaha weeye, oo waxa weye waa dhulka, waa dhul macruuf oo hadda la yaqaan. Marka nimanka ayaa deganaan jiray, waana la halaagay, oo waxa weye halaagii ayaa ku sugnaaday markay diintii Ilaahay beeniyeen oo nebigii Ilaahay beeniyeen oo ay diideen rasuulka Ilaahayna raacaan, ay dhibaatana la yimaadeen oo saddex waxyaalood isku dareen. Ko waxay sameeyeen, nebigii Ilaahay waa beeniyeen, haddana aayad bay dalbadeen, mucjisay dalbadeen. Aayaddii baa loo keenay. Waxaa la yidhi hashaa haddii aad beenisaanna ciqaab baad leedihiin, ogaada, oo waxa weeye cadaab baa ida taaban doona. Leannahu saasaa dhacday oo waxa weeye qolo kasta oo dalbata aayad dalbata iyo mucjiso, waxaa la yidhahdaa haddii aad beenisaan waa la iyo cadaabayaayo, ogaada. Sidii maaragtay Nabiyullahi Ciisa markay qoomkiisii xeerada ka dalbadeen oo waxa weeye uu Ilaahay ka beryey, Ilaahay wuxuu yidhi waa soo dejinaynaa, laakiin qofkii ku gaalooba waa cadaabayaayo, ha ogaado, waxa weye cadaab baa ku dhacaysa. Sidaas daraaddeed baa reer qowmu Saalix waxaa lagu yidhi hashii wataas baa la yidhi waa laydii keenay, laakiin hashaa haddaad taabataan oo waxa weeye aad dishaan cadaab adag baa ida qabanaya, waa ina ogaataan. Marka waxay sameeyeen, waatay laba u qaybsameen oo hashii waxa weye qaarna rumeeyeen oo nebigii iyo hashiiba rumeeyeen oo waxa weye Ilaahay u hoggaansameen, qaarna waa diideen oo waxa weye waa caasiyeen oo waxay yidhahan annagu ma yeelayno oo warkaan kuma jirno. Sidaa daraaddeed marka ayaa waxaa dhacday intii gaalowday marka inay hashii dileen bay ku tashadeen. Hashii waa dileen, kuma ay sugnaanin mar haddana inay hashii dileen oo ay halkaa ku joogsadaan. Waxa ay sameeyeen haddana inay leeyihiin nebigiina waa dilayna, oo waxa weye isagana waa inaan khaarijina, oo waxa weeye dhaar iyo waxay isku dareen inay waxa weeye dagaal haddana usoo jeensadaan oo waxa weye nebiga Ilaahay ay dilaan. Markii lagu yidhi 3 beri baa idii hartay, intaasoo ciqaaba, haddana markaasay waxay ku yidhaahdeen nebigii ciqaabta aad sheegaysid oo aad noogu goodiyeysid noo keen, iyadaanba rabnaayo. Intaasoo dhan markay u timid oo waxa weye intaasoo dhan ay dalbadeen ayaa nebigii Ilaahay marka habaaray, ciqaabtii Ilaahay baa ku dhacday. Ilaahay marka waa ka badbaadiyey markii iyagii la halaagay ayaa Ilaahay nebigii iyo intii rumaysayna badbaadiyey, iyagiina xabad lagagama tegin, halkaa ayay ku halaagsameen oo aan xabadi ka harin wey. Waxaa markay qisada halkaasay ku eg tahay. Waxaan soo qaadanaynaa marka ugu dambayntii fawaa'idda ku sugnaatay oo waxa weye aynu ka soo qaadanayno qisatu Saalix calayhi salaam aynu ka soo qaadanayno. Marka fawaa'id aad iyo aad u badan bay leedahay oo aan la soo koobi karin. Waxaa ka mid ah awalan waxaynu baranay Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam inuu yahay min dhuriyati Sam ibni Nuux, oo waxa weeye isaga iyo Huud iyo ay labadoodaba wada galaan Sam ibni Nuux calayhi salaam ayaynu ma garanay, oo waxa weeye halkaa ayaynu nasabkiisii ku baranay iyo meesha uu galo. Qabiiladiisana waxaa la ohan jiray Thamuud, oo waxay ahaayeen dadka Carabta, oo waxa weye asalkii carabnimadu ay ka timid ayay ahaayeen. Meesha ayay deganaayeen la yidhahdo Xijir, bayna Alxijaaz wa Tabuk, waa meel caana oo macruufa wey. Waxaynu kaloo ka faa'iideynaa inay ahaayeen bacda qowmi Caadin inay ahaayeen, oo waxa weeye Caad inay ka dambeeyeen, reer Caad inay ka dambeeyeen, qowmu Huud inay ka dambeeyeen ayaynu ka garanay qisadan oo ka faa'iideyna oo waadix inoo ah, leannahu meel walba aayadaha Qur-aanka ah waxaynu u deliishanaynaa inay ka dambeeyeen. Qur-aanka meel walba Ilaahay markuu ka hadlo qowmu Nuux waxa uu ku xijiyaa reer Huud, qowmu Huud buu ku xijiyaa. Qowmu Huud markuu dhammeeyo qowmu Saalix buu ku xijiyaa. Qowmu Saalix markuu Ilaahay dhammeeyo ayuu wuxuu ku xijiyaa markaa haddana maaragtay Shucayb iyo waxa weeye reer maaragtay Madyan iyo ayuu Ilaahay ku xijiyaa. Halkaa marka waxaynu ka garannay inay ka dambeeyeen reer Caad oo waxa weye ay ka dambeeyeen. Waxaa qisadan inoogu sugnaato inoo caddaatay nimankaa la yidhaahdo Thamuud inay caabudi jireen sanamyada, oo waxa weye niman mushrikiina ay ahaayeen. Fa bacatha Allahu fiihim rajula minhum wa huwa Saalix calayhi salaam. Inay sanam caabudi jireen oo shirki ay galeen ayaa inoo caddaatay.
Marka halkaa waxaynu ka faa'iideynaa mafsadada iyo dhibaatada ay leedahay shirkigu, leanno qoom walba markii ay shirki sameeyaan oo waxa weeye ay dulmi galaan oo Ilaahay ay aamini waayaan oo waxa weeye sanamyadii raacaan ayaa la halaagaa, oo waxa weeye halaaggii Ilaahay u yimaadaa oo waxa weye Ilaahay halaagaa. Markaa haddaba shirkiga in la iska ilaaliyo oo qabuuraha laga digtoonaado oo waxa weeye aad iyo aad la isaga ilaaliyo ayaa qof walba oo muslim la gudboon, oo waxa weye aad iyo aad looga digtoonaado. Waxaynu kaloo ka faa'iideynaa Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam inuu dariiq walba u maray dacwadii oo aad iyo aad dacwadii u gaarsiiyey oo shirkigii ka naayey, laakiin inay ka diideen oo ku taamilo qaadan waayeen oo ka yeeli waayeen ayaa inooga caddaatay, oo waxa weye ay diideen inay ka tagaan sanamyadii, ayna ugu jawaabeen oo yidhaahdeen: qaaluu yaa Saalixu qad kunta fiina marjuwan qabla haada. Hadda ka hor nin fiican baan ku moodaynay, laakiin waxa weeye iminka waxaad noqotay nin xun. Oo ma waxaa nin xun noqday markii aan xaqaydii ku yeeray? Markii horena nin fiican baan ahaa. Waa arrin aad iyo aad lala yaabo wey oo cajiiba wey. Nin markii uu xaqii dadka ugu yeeranaya nin xun noqday, markii hore uunan xaqa dadka ugu yeerayna nin fiican buu ahaa bay leeyihiin. Leanna sababtu waxa weeye shirkigooda iyo waxooda ay ku dhex jireen bay waxay diidayaan in laga hadlo. Xumaanteeda maxaa naloo sheegayaa wey, oo xumaanteeda maad noo daysid oo faraha ka qaadid wey. Dadkeenna maanta joogana waa nooca mar alla markii aad xaqa ugu yeertid oo xumaanta ka naayid ayuu wuxuu leeyahay nin lagu xisaabtamayaad ahay oo qabiilku aad iyo aad ugu xisaabtamayeen, laakiin khasaaraad noqotay iminka, nin waxa weye lagu xisaabtamo ma tihid. Waa mahmaada baatilka meesha ay ka yidhaahdaan Soomaalidu: war niyo wadaad wadaadkaaga mooye fiqitolki kama janna tagee, kaale xumaantana la gal bay leeyihiin, oo iska daa waxaan kale oo faraha ka qaado, aakhire ha la gaari. Qaar baa ku odhanaya Soomaalida markaad tiraa war miyaada Ilaahay ka cabsanayn oo aakhiro dhibaatadaasaa jirtee, horta bal hala gaaru leeyahay aakhirada. Kaannahu waxaa moodaa inuuna rumaysnayn aakhiradii, leannahu qofka odhanaya horta aakhira ha la gaaro waxa weye macnaha waa qof aan rumaysnayn wey. Waa arrin aad iyo aad u cajiiba, qof muslima oo ashahaadanaya oo tukanaya oo ku odhanaya horta aakhira ha la gaaro. Markaad tiraahd Ilaahay ka cabso oo aakhiraa jirta oo waa la iscadaabaya oo ciqaab baa jirta, waxaan iska daa, ayuu wuxuu leeyahay horta aakhirada ha la gaaree, hadda reer hebel baan ishaynaaye, bal hadda waxa weeye lacagtii qaaraanka keen oo waxa weeye dadka lagu layn laha. Wuxuu kaloo leeyahay taasuu kuula dagaalamaya, kuula colaytamaya. Ba ilaa heer ay qaar gaarsiiyaan oo ku yidhahdaan hebel qabiilka waa ka saarnay, leanna waxa weye lacagtii qaaraanka oo reer hebel oo dagaalka ayuu diiday, qabiilka ka mid maaha. War qabiilka waa badda la gala, cadaabta lagu gelayo maba rabnee, leannahu Nabiyullaahi Saalix waa tuu lahaa maaragtay famaa taziidunanii hayra taksiir, wax aad ii kordhinaysaan ma jirto haddii aan Ilaahay caasiyo, maaragtay yaa iiga gargaaraya? Faman yansuruni min Allahi in casaytu, haddaan anigu Ilaahay caasiyo yaa iiga gargaaraya? Waxaad ii kordhinaysaan ma jirto oo waa khasaare ahayn. Marka qabiilka naarta lagu gelayo waxa weeye qof walba muslima inuu beri ka noqdo oo banaanka ka mara ayaa habboon, oo waxa weeye uu iska badaayoba oo yidhaahdo war waxba iima haysaane orda iga taga. Waxaynu kaloo ka faa'iideynaa qisadan Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam markuu ugu yeeray iimaankii, qaarna waa rumeeyeen, qaarna waa diideen. Marka qeyb baa rumaysay, waanataynu soo marnay, laakiin agsarkooda intii badnayd waa gaaloobeen. Marka intii rumaysay waxaa laynooga tilmaamay ninkii la odhan jiray Jundac, oo waxa weeye aad iyo aad ugu yeeray dadkii dacwada, oo nin madaxana ahaa oo dadku jeclaayeen, oo waxa weeye laakiin maca alasaf ashadiid intii madaxda ahayd oo kale way gaaloobeen, oo waxa weye nebigi Ilaahay bay la dagaalameen. Agsarkoodii markay gaaloobeen ayay nebigiina waxay isku dayeen inay dhibaato kasta gaarsiiyaan, oo waxa weeye haddee dhaqankoodaaba noocaasa waxa weeye mar alla markii gaaladii ay gaalnimadii ku caddaato ayay haddana waxay isku dayayaan inay markaa haddana ay maaragtay dadkii muslimiintaa dhibaan oo mashaakil ku sameeyaan, oo waxa weeye nebigii ay dhibaan, oo waxa weeye ayna u hoggaansamin xaqii, ayay markaa haddana aad iyo aad isugu dayayaan. Waxaynu kaloo ka faa'iideynaa oo qisadan inooga caddaatay Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam inuu dacwadii ka bilaabay altawxiid, tawxiidki Ilaahay buu ka bilaabay, leanno meel walba waxa uu leeyahay yaa qawmi icbudullaha maa lakum min ilaahin gayru, meel walba. Wahaakada kulu lambiyaa, nebiyadoo dhanna saasay ahaayeen. Wa hada yadullu ahmiyata altawxiid, Ahmiyada iyo wanaagga uu leeyahay tawxiidku ayuu kutusayaa in wax walba laga hormarinayo. Haddaba waxaa habboon likulli daaciya, daaci kasta waxaa habboon an yabda'a bitawxiid bidacwatihi, tawxiidka inuu ka bilaabo oo dadka tawxiidka iyo caqiidada ka dhiso ayaa habboon weeye oo aad iyo aad loogu baahan yahay. Waxaynu kaloo ka leanna waxa weeye sababtu waxaynu nidhi haddii qofka tawxiidku hagaago, oo waxa weeye asalku waa tawxiidka, marka tawxiidka hadduu hagaago waa kelimadii dayibka ahayd oo Ilaahay uu ku tusaaleeyey, kelimatin tayiba ka shajaratin tayibatin asluhaa thaabit wa farcuhaa fi samaa. Marka waxa weeye haddii qofku uu la yimaado kelimatu tawxiid oo tawxiidkii uu sugo oo caqiidadiisii hagaagto, hadda markaa waxaa hagaagaya oo qofkii uu wanaagoo helayaa waxa weeye acmaashiisii oo dhan baa hagaagaysa. Haddaba marka si acmaashii u hagaagto baa waxaa la rabaa horta qofku marka hore tawxiidkii inuu sugo oo waxa weeye uu tawxiidkii ku sugnaado ayaa la rabaa. Hadduu marka tawxiidkii uu wanaagsanaado, acmaashii kale waa hagaagaysaa, leannahu midna waa asal, midna waa farac. Acmaashu waa farcii wey, laakiin asalku waa tawxiidka iyo caqiidada wey. Haddii marka tawxiidkii hagaago, farcii waa hagaagaya markaa, oo waa mirihii tawxiidka weeye acmaashu. Waxaa kaloo inooga sugnaatay oo aynu ka faa'iideynaa qisadan, Nabiyullahi Saalix calayhi salaam xadara ummatahu bikufri nicmat illah, nicam illah, nicmada Ilaahay in lagu kufriyo ayuu uga digey, oo wuxuu amray daacada Ilaahay inay qaataan, wuxuuna kaloo ka nahiyey idaacatu ahli lmacaasi, in nicmadii Ilaahay lagu kufriyana wuu ka digey, in waxa weeye la adeeco dadka caasiga oo macaasida samaynayana ha adeecininuu yidhi. Oo wuxuu ku yidhi waatuu ku lahaa maaragtay atutrakuuna fi ma haahunaa aaminiin fi kul maaragtay ilaa qawlihi tacaala walaa tudiicuu amra almusrifiin aladiina yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Haddaba taas waxay kutusaysaa marka in qofku aad iyo aad uga digtoonaado qofka muslimkaa in nicmada Ilaahay lagu kufriyo, leanno nicmada Ilaahay haddii aad ku kufridid waxay keenaysaa ciqaabtii Ilaahay inay kugu soo degdegto. Inaan la adeecin dadka macsida iyo dhibaatada wada iyo fasahaadkana ayaa loo baahan yahay oo la iska ilaaliyo, wataxdiiru canhum, in la isaga digo oo la yidhaahdo war dadkaa dhibaatada wada iyo fitankaa adeecinina, oo waxa weeye fitnada iska daaye. Maanta waxa la inagu halaagay haddaynu Soomaali nahay waa fitnatulqabiil wey, fitnatulqabyaala, qabyaaladda iyo qurunka iyo waxaad la isku laynayo oo fitankaa in aad iyo aad looga digtoonaado ayaa habboon oo qofku uu banaanka ka maro. Waxaa inooga caddaatay oo kale oo faa'iidada aynu ka soo qaadanay sideedaad waxa weeye Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam wuxuu qoomkiisii ugu yeeray inay Ilaahay u toobad keenaan. Hadday Ilaahay u toobad keenaan oo rumeeyaan, Ilaahay inuu u dembi dhaafayo u ballan qaaday, siduu ulahaa wastakfiruuhu fastakfiruuhu uma tuubuu ilayh ina Rabbii raxiim, ina Rabbii qariibun mujiib. Ay macnaha wuxuu xusuusiyey oo uu tusay ahmiyadda iyo wanaagga ay leedahay altawbatu ila Allah. Wa yenbagii likulli muslim an yatuuba ila Allah. Ilaahay in loo toobad keenaa habboon oo aan waxa weeye qofku uunan macaasida uunan joogtayn. Kullu ibni aadam khata wa khayru alkhadaayina tawaabuun. Qof aan dembaabayn ma jiro, qof walba dembi waa gelaya, laakiin waxaa la rabaa markii aad dembigii geshid inaad ka soo noqotid, akhi lmuslim wa ukhti lmuslima, oo aad iska daysid maaragtay xumaanta aad ku sii soconaysid, oo waxa weye aad Ilaahay ka cabsatid ayaa loo baahan yahay. Leannu macaasida oo la joogteeya waxay keentaa halaag iyo waxa weeye caradii Ilaahay. Laakiin qofku hadduu inta dembi ku dhaco Ilaahay u toobad keeno, Ilaahay waa ka toobad aqbalayaa weye. Waxaynu kaloo ka faa'idaynaa faa'idada sagaalaad aynu ka soo qaadanayna waxa weeye bayaanu wuxuu inoo bayaanisay qisadaan inoo caddaysay sharka iyo dhibaatada ay leedahay taqliidu alaabaa'i waalajdaad. Qiso walbana waa nooca dhibaatada ay leedahay in aabbayaashii iyo la taqliidiyo iyo dadkii horaan ka soo gaarnay, mashaakilka ay leedahay ayaa halkaa ka garanaysa. Leannahu jawaabtooda oo dhan waxay ahayd nebiga ay ugu jawaabayeen atanhaana ma nacbud an nacbuda ma yacbudu aabaa'una wa inana la fii shakin mima tadcuuna ilayhi muriib. Ma waxaad naga nahiyeysaa wixii aabbayaashay ay samayn jireen inaan samayno, aabbayaashay inaan raacno? War aabbahaa hadduu naar aaday oo waxa weeye meel daran uu waxa weye ku socday, ma meel daran baad u raacaysaa? Waxa weeye Dariiqii uu aabbahaa maray horta waa inaad miisaanka sharcigaa saartaa. Qofku ma aha mar walba inuu aabbihii iyo awowgii deliishado. Waxaa loo baahan yahay inaadan odhan sidii mushrikiintii, innaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa innaa calaa aathaarihim muhtaduun. Waa inaadan odhan ee waa inaad dhahdaa horta dariiqii aabbahaa maray haddii aad garanaysid, miisaanka sharcigaa saar, miisaanka sharcigaa u fiiri. Haddii aabbaha uu dariiq fiican ku taagnaa, xaq uu ku taagnaa, caqiido saxiixa, tawxiid saxiixa, camal saalixa, dacwo saxiixa hadduu dadka ugu yeerayey, ku soco. Laakiin hadduu aabbaha uu dariiq khaldan ku socday, bidca dadka ugu yeerayey, shirki dadka ugu yeerayey, haddama aabbaha baad dabagelaysaa marka? Leanno aakhiro markii la tago Ilaahay kaa yeeli mayo anigu aabbahay baan raacay, leanno laguma amrin inaad aabbahaa raacdid ee waxaa lagu amray Nebi Maxamed inaad raacdid calayhi salaatu wasalaam. Marka haddaba dhib bay leedahay taqliidul aabaa in la iska ilaaliyo weeye. Dadkeenna maanta joogana waa nooca, aad baynu ugu badannahay. Qof baa waxaad leedahay, war qabrigan aad ku dul dawaafaysid iska daa, war iska daa qabuurahan aad baryaysid, war awliyada aad baryaysid faraha ka qaad. Markaasuu wuxuu ku leeyahay, ma hebel baad ka cilmi badan tahay, ma sheikh hebel baad ka cilmi badan tahay? Oo waxay ku odhanayaan, waxaan bidcada idinku aad sheegaysaan ood leedihiin kulla bidcatin dalaala, weligaya ma aanu maqal, culummadii hore aanu la joogi jirnay ma sheegi jirin, sheikh hebel baanu arki jirnay oo weligaya kama aanu maqal. War hadde sheikh hebel hadduunan xaqii kuu sheegin, lagana yaababa inayna soo gaarin xaqu, ma daliil waxaad uga dhiganaysaa sheikh hebel kama maqal? Waa arrin aad iyo aad u khatara wey. Waa in la iska ilaaliya marka taqliid alaabaa walajdaad. Aakhire markii la yimaado waxaa imaanaysa yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abih wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yugnih. Aabbaha waad ka cararaysaa aakhiro, hooyadaa waad ka cararin, aabbaha walaashaa walaalkaa waad ka cararin, wiilkaagii waad ka cararin, ilmahaagii oo dhan, xaaskaagii waad ka cararin. Taada ayaa aakhiro mashaakil kugu noqonaysa oo kugu filan. Marka uma baahnid maanta inaad deliishatid oo aad isku dhejisid innaa wajadnaa aabaa'ana, wax ay ku tarayso ma jirto. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Haddaba qof walba ha ku dadaalo inuu tiisa ka fekeree. Aabbahay baa saa samayn jiray, wax ay qiimahahu leedahay ma jirto. Hadduu aabbaha wanaagsanaa, Ilaahu khayrka u ziyaadi dheh. Hadduu khalad ku socdayna, Ilaah u dembi dhaaf leh hadduu nin muslima ahaa. Haddii kalena waxa weeye banaanka ka maq. Faa'idada tobnaad oo aan ka soo qaadanayna waxa weeye, waxay inoo caddaatay qisadaani inoogu jirta aadaabu daaciya, qofka daaciga noqonaya oo dadka xaqa ugu yeeraya aadaabta laga rabo ayay aayaddaani inoo caddaynaysaa, oo waxa weeye qisadaani inoo kaala dhigtay oo inoo caddaysay. Leannahu waxa uu ku leeyahay Nabiyullahi Nuux calayhi salaam, Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam, markay caayeen wax walba ku sameeyeen, kama uu caroon, xaqiibuu ugu yeerayaa. Muhiimadiisu waa inay noqotaa qofka daacigaa sidii ambiya nebiyadii ay ahaayeen, xaqooda iyo waxa weye inay xaqa qofka ugu yeeraan ayay ku fekerayeen, ee iyaga wax walba oo la yidhaahdo, khalad kastoo loo geysto ma qaymeyneynin. Sidaa daraaddeed ayaa Caaisha iyo waxay leeyihiin markii laga warinayay nebiga calayhi salaatu wasalaam, weligii nebigu naftiisa uma xanaaqin, oo waxa weeye haddii la caayo, haddii wax walba lagu sameeyo, isagu naftiisa uma aargoosan jirin, laakiin xaqa Ilaahay haddii lagu tunto waa xanaaqi jiri. Haddaba Nabiyullaahi Saalix saas oo kale markay yidhaahdeen waad inaad wareersan tahay baanu u malaynaynaa oo aadan waxba kala ogeyn, ayuu wuxuu yidhi, qaala yaa qowmi ara'aytum in kuntu calaa bayinati min rabbi wa aataanii raxmatan minhu raxmatan faman yansurunii min Allahi in casaytu. Haddaba halkaa waxaad kaaga garanaysaa marka oo kaaga caddaanaysa ludfiga iyo tartiibta iyo naxariista iyo waxa weeye inuu u dabacsanaatid dadka aad dacwada ugu yeeraysid baa la rabaa, ee aadan ku ad adkayn oo waxa weye aadan dadkii mashaakil ku samaynin. Xanaaq looma baahna. Ninka daacigaa waa inuu xanaaq ka dheeraado ouna marnaba xanaaqin oo mar walba uu noqdo nin dabacsan. Waa ti Ilaahay uu ku lahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddii aad tahay mid aad adag oo waxa weeye xanaaq badan, way kaa yaaci lahaayeen saxaabada, xabadi kama harteen, kulligood waa kaa carari lahaayeen. Laakiin Ilaahygii subxaana qaadirkaa, fa bimaa raxmatin min Allahi linta lahum, naxariistii Ilaahay ayaad marka ugu dabacsanaatay wey.
Haddaba waxaa la rabaa qofku inuu nebiga ku daydo calayhi salaatu wasalaam. Laqad kaana lakum fii rasuuli illah uswatun xasana. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa inoogu sugan ku dayasho wanaagsan qofkii doonaya inuu daaci noqdo oo doonaya dadki inuu khayrka ugu yeero, inuu khayrka ugu yeeraa la rabaa. Laakiin ma aha macnaheedu xumaantii ay ku jireen baan u daynaya oo waxa weeye waan ka xishoonaya, waan ka aamusaya, kama nahiyayo. Taasi ma aha dabacsanaan iyo wanaag. Wixii munkara waa in la nahiyo oo dadka laga nahiyo, laakiin bidariiqo wanaagsan oo dabacsan oo waxaa looga nahiyinayaa ayna dadkii xanaaqaynin, mashaakil u arkaynin, oo aad u dabacsan ayaa loogu yeerayaa oo waxa weeye dadka looga dhaadhicinaya. Faa'idada 11aad aynu ka soo qaadanayno waxa weeye, wuxuu inoo caddaysay qisadaani jawaabtii gaalada inay iyo mushrikiintii inay kulligood nebi kasta sidii ay ugu jawaabayaan, sidii Nebi Nuux ay ugu jawaabeen bay kuwaana ugu jawaabeen. Nabi Saalix, Nebi Huud saasaa loogu jawaabay, Nebi Shucayb saasaa loogu jawaabaya, Nebi Maxamed saasaa loogu jawaabay. Kulligood saasay ugu jawaabeen. Qowlkooduna wuxuu kulligood wada ahaa innamaa anta min almusaxariin, waad sixran tahay ama saaxir baa tahay, faalalow baa tahay, gabayaa baa tahay, majnuun baa tahay, waad waalan tahay. Intaasay isku daba dhigayeen. Nebigana intaba waa ku yidhaahdeen. Oo waxa weye intaasoo dhan waxay kutusaysaa axmaqnimadoodii iyo waxa weye inayna waxba kala garanaynin ayay kutusaysaa. Waxay kaloo odhanayeen bashar baa tahay, ma qof bashara ayaa meleg maa meleg naloo soo diro, oo waxa weeye see adigagaan aanu kuu jeedno oo daciifka ah oo aan waxba kala ogeyn see rasuul lagaaga soo dhigay. Waa arrin aad iyo aad u cajiiba. Marka waxa weeye allahu aclamu xaysu yajcalu risaalata. Waxa weye ahum yaqsimuuna raxmata rabbi, ma naxariista Ilaahay iyo raxmadda Ilahay miyay iyagu gacanta ku hayaan oo qaybinayaan? Ilaahay qofkuu doono isagaa rasuul ka dhiga, kuu doono nebi isagaa ka dhiga, kuu doono isagaa daaciye daaci ka dhiga. Qof walba Ilaahay wuxuu la doono ayuunbuu siinayaa. Ilaahay baa laga baryaaye, ma aha in waxa weeye qofkii lagu ceebeeyo see adigagaan aan kuu jeedno rasuul lagaaga dhigay. Faa'idada markaa kale oo ku xigtaa oo 11 iyo 12 waxaynu ka soo qaadanaynaa inay maaragtay markii ay beeniyeen rasuulki Ilaahay ayay haddana markaa waxay weydiisteen mucjisadii. Mucjisadii markii la siiyey oo lagu imtixaamay, imtixaanan lahum ayaa lagaga dhiga, waa lagu imtixaamay. Laakiin waxa weye markii lagu imtixaamay oo ay beeniyeen, leanna waatuu Ilaahay lahaa innaa mursilu naaqata fitnatan lahum, innaa mursilu naaqati fitnatan lahum fartaqibhum wastabir. Waatuu Ilaahay yidhi hashe waxaan ugu diraynaa markay weydiisteen imtixaanan lahum, leannu iyagaa dalbaday. Marka markay dalbadeen ayaa iyagiina lagu imtixaamay oo waxa weye xujo lagaga dhigay oo waxa weye mashaakil ay ku noqotay oo qalbigoodii yeeli waayey. Leannahu qofka Ilaahay mucjisadiisa ku rumayn waayo koomka saaran awooddiisa iyo quwaddiisa iyo cirkaa iyo dhulkaa ku rumayn waayey, hadda waxa weeye hal loo soo diray ma rumaynayo wey. Sidaa daraaddeed ayaa maaragtay la halaagay markaa iyagiina oo waxa weye halaag ku dhacay. Waxaynu ka qaadanaynaa midda 13aad Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam qoomkiisii inuu uga digay oo u caddeeyey oo yidhi war hashaa haddii aad taabataan daliil bay idii tahay, oo waxa weeye daliil cad weeye, oo waxa weeye aayad ii ah oo ida tusaysa inaan run sheegayo. Haddaad isku taabataanna Ilaahay waa ida halaagaya, Ilaahaygi subxaana qaadirkaa waa ida halaagayaayo, ogaada hashaa banaanka ka mara. Laakiin intay beeniyeen oo mucjisadaa beeniyeen ayay kibreen oo ku gaaloobeen, siduu Ilaahay u lahaa facaqaru naaqata wacatow can amri rabbihim, way ku gaaloobeen. Markaasaa iyagiina la halaagay. Waxaynu kaloo ka qaadanaynaa markay dalbadeen iyagu ay hashii diideen oo waxa weye ay hashii dileen, inay haddana cadaabkii dalbadeen, oo waxa weye markaasay cadaabkii haddana dalbadeen oo yidhaahdeen yaa Saalix itinaa bicadaab bima taciduna in kunta min almursaliin, noo keen bay yidhahdeen haddana cadaabka. Marka maba rumaysnaba, bal dadka la tusay oo dhagax halkaa buur dhagax saaran laga soo saaray hal nool oo waxa weeye dhalaysa, oo waxa weeye markay dhashana caanasaa usii daynaysa, oo rumayn waayey oo cadaabkii sii dalbanaya, haddaba qoom Ilaahay halaag la maagay.
Waxa weeye khatama Allahu calaa quluubihim wey, qalbigoodii ayaa Ilaahay daboolay oo khayrba geli mayo. Siduu nebiga calayhi salatu salaam xadiis saxiixa u lahaa, qalbiyadu qofku markuu bilow aadmiga ahi uu dembi galo oo waxa weeye uu macaasi ku dhaco, qalbigiisa ayaa waxaa lagu dhigaa bar madow. Bartaa madow markii lagu dhigo, haddii uu ka toobad keeno waa laga tiraa oo waxa weye waa laga dhaqaa. Haddii uu ka toobad keeni waayo oo dembi kala galo, bar kalaa lagu daraya ilaa waxa weeye ay dunuubtii inta ka badato qalbigiisii oo dhan uu daboolmo oo madoobaado, sida waxa weeye waxa wax lagu karsado oo kale, kirliga iyo oo kale oo madow intuu noqdo, oo waxa weye aan xataa laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ilaa ma ushriba min hawa. Khayrba geli mayo marka, oo wax khayraba ay geli waayaan ilaa waxa weye wixii hawadiisu ay ogolaato mooye, hawadiisa markaa raaca. Waxaynu kaloo ka faa'iideynaa ninkii ashqa annaasi rajulaani, labada ugu khayr daran bilow aadmiga oo yowma alqiyaama ugu khayr daran inay yihiin ninkii hasha dilay oo la odhan jiray Qudaar ibni Salif iyo ninkii Caliy ibni Abi Taalib dilay oo Cabdiraxmaan ibni Muljim la odhan jiray oo khawaarijta ahaa. Labadaa nin ayaa ugu khayr daran bilow aadmiga maalinta yowma alqiyaamaha oo naarta ugu xun gelaya. Faa'idada 17 oo aynu ka soo qaadanayna waxay tahay markii Ilaahay uu halaagay qoomka oo uuna waxba ka reebin oo gam uu ka dhigay, xataa waxa weeye ninkii xaramka ku jiray oo Abiriqaal la odhan jiray, Ilaahay intuu xaramkii ka soo saaray ayaa haddana markaa isagiina la halaagay. Waxaynu kaloo ka faa'iideynaa oo 18 ah, leannahu sababtu waxay tahay mid intaynu taa ka gudbin, dulmi baa meesha la isku halaagayey, dulmigii buuna kula jiray, marka kulligood waa la wada halaagay, leanno caqiidadooda ayaa keentay in la halaago oo caqiide xumadooda ayaa ku kaliftay inay mashaakilkaa ku dhacaan. Waxaynu kaloo ka faa'iideynaa faa'idada 18 oo waxa weeye Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam iyo intii rumaysay Ilaahay waa badbaadiyey, siduu u yidhi qowluhu tacaala: falama jaa amruna najaynaa saalixan waladiina aamanuu macahu biraxmatin mina wa min khizyi yowmiid ina rabbaka huwa alqawiyu alcaziiz. Ilaahay waxau yidhi fi suurati Huud, Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam iyo intii rumaysayba waan ka badbaadinay ciqaabtii iyo cadaabkii iyo waxa weeye dadkaa ku dhacay. Ilaahay wuxuu yidhi waan ka badbaadinay, leannahu waxa weeye Ilaahay bay rumeeyeen. Mar hadday Ilaahay rumeeyeenna, nebi kasta Ilaahay saasuu qisadiisa ku gebagabeeyaa, isagii iyo intii rumaysayba Ilaahay inuu badbaadiyey, intii kalena inuu halaagay oo waxa weye uu baabah ka dhigay ayuu Ilaahay qiso walba ku caddeeya. Waxaynu kaloo ka faa'iideynaa ugu dambayntii nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu saxaabada ka nahiyey in la galo meeshii waxa weeye masaakin aladiina dalamuu, nimankii reer Thamuud meeshii ay deganaan jireen. Markuu nebigu soo maray guryahoodii in la galo nebigu waa nahiyey, in waxa weeye cuntada biyihii lagu karsado, biyahoodii cuntada lagu karsado oo ceelashii ay ka cabbi jireen, nebigu waa nahiyey. Taasina waxay kutusaysaa ummadihii la halaagay oo dhan meelihii lagu halaagay inaan dalxiis loo tegi karin, inaan waxa weeye lagu soo wareegi karin, oo waxa weeye banaanka in laga maro oo waxa weye Ilaahay laga magan galo dhibaatadii ku dhacday inay kugu dhacdo oo kale. Wa akhiiran, ugu dambayntii marka waxaa wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan in lagu fekero qisaskan, oo waxa weeye qiso walba inuu qofku markuu aad iyo aad ugu fekero kitaabka Qur-aanka markuu akriyayna uu aad iyo aad u dhuuxo, oo waxa weeye uu ku fekero dadka dhaalimiinta wixii halaagay iyo asbaabtii ay keensadeen, oo aynu niri asal waxa u ahayd asbaabta alkufru walmacaasi, shirki iyo kufri iyo gaalnimo iyo macsi inay asal u ahayd ayaynu waxa weeye caddaynay. Inaan la raacana fi itibaaci alxaqi, xaqa in la raaco ayaa loo baahan yahay. Wa fiihi targiibun lilmu'miniina wa ana alcaaqibata liltaqwa. Waxaa qisadan ku jira oo waxa weeye ay ku caddahay tarkiib dadka wanaagsan in lagu boorinayo oo la jeclaysiinayo, ayna jeclaysiinayso inaynu waxa weeye Ilaahay rumayno oo iimaankii la nimaadno, iimaan saxiixa oo waxa weye aynu Ilaahay ka cabsanno. Waalcaaqibatu liltaqwa, dadka cirib dambeedka Leanno adduunkan wax yar weeye, waa laga dhimanayaa, qof walba waa dhimanayaa, laakiin waxaa guulaystay oo wanaag helay qofkii aakhire Ilaahay uu janno geeyo. Allahuma ijcalna min ahli aljanna. Qofkii marka Ilaahay uu janno geeyaa guulaystay. Ee waxa weeye adduunkan wax yar weeye, waana laga tegayaa, waxay dhibaatadeeduna waa wax kooban weeye. Waxa ugu badan oo lagugu samayn karo waa in lagu dilo weeye, nafta lagaa qabto. Mar walbana waa dhiman lahayd oo qofku waa bilo-aadmi, waa dhiman lahaa, laakiin in Ilaahay laga magan gala ayaa wanaagsan fitanka, oo Ilaah hana imtixaamin la yidhaahdo, oo waxa weye fitanka laga magan galo, leannahu qofka intii la imtixaami lahaa oo fitan uu geli lahaa, geerida ayaa ka wanaagsan. Fitanku aad bay u xun tahay. Wa akhiiran, ugu dambayntii, intaa ayaan kusoo gebagabaynayaa marka qisadan, qisatu Saalix calayhi salaam. Wax alla wixii khalada oo iga yimid oo aan ku sheegayna, Ilaahay baan uga toobadkeenayaa, Ilaahay iyo rasuulkiisuna beri bay ka yihiin. Wax alla wixii saxa oo ansaxayna, Ilaahay baan ku maadinaya oo ugu shukri naqayaa, aan ka dalbayaana Ilaahay inuu ii ziyaadiyo, siduu Ilaahay u yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Waqul rabbi zidnii cilma." Ilaahay uu ii ziyaadi ayaan leeyahay, leanno Ilaahay baa yidhi: "Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid." Qofku hadduu Ilaahay nicmo markuu siiyo Ilaahay uu ku maadiyo oo Ilaahay ka baryo ziyaadana, Ilahay waa u ziyaadiyaa. Haddii uu maaragtay ku kufriyana, hadde waxa weeye Ilaahay cadaabtiisu waa adag tahay, waa khatar weyn. Wax alla wixii marka khalada Ilahay baan uga toobadkeenaya, wixii saxana Ilahay baan ku maadinayaa. Qof walba oo khalad ku arkana waa u bannaan tahay in uu maaragtay iiga naseexeeyo ayaan ka rajaynayaa, oo waxa weeye addiinu naseexa, si aan khaladkaa uga noqdo. Wa subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astagfiruka wa atuubu ilayk, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.